Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan culimada. Maanta waxaan wadaa buug ka mida buugaagtii ugu waaya aragnimada badnayd ee nolosheeda akhriyo, oo yaroo kooban, 170 bog oo af Soomaali caadiya ah oo aan tarjamaad ahayn oo qoraal ah la qoray. Badanka marka buugaagta la qorayo, had iyo jeer Soomaalidu waxay wax ka qortaa ama siyaasaddii Soomaalida, taariikhdeedii iyo suugaanteedii. Saddexa qodobo quraa wax laga qoraa. Qoraayadii dambeyntaa ka dambeeyena badanka hadalla yaroo iska dhiirigelin oo kookooban bay wax ka qoraan. Buuggani waa buug waaye aragnimo rasmi ah oo dhab ah oo tijaabo nin dhani uu cimrigiisa soo tijaabinayayoo halaaggii uu soo maray ah iyo jabkii uu soo maray ka faalloonaya weeyaan, isagu weliba uu qoray. Waa buug koobsanaya waaya aragnimo ilaa 1920kii iyo ilaa iyo 2011kii intii u dhexaysay lasoo marayay, buug koobsanaya weeyaan. Waa buug miyi iyo magaalo iyo qurbe isku xidhaya. Waa nin miyi soo maray oo magaalo soo maray oo qurbe soo maray oo intaba saykolojiyadooda iyo sirtooda yaqaana. Waxaa ka sii yaab badan waxaasoo dhan buuggan in qoritaankiisa la bilaabay 1972kii, berigii afar Soomaalida la qoray, in qoritaanka buuggan la bilaabay, laakiin uu soo baxay uun sanadihii imika u dambeeyey uu soo baxay, laba hal sano laba sanadii u dambeeyey imika soo baxay. Buuggan oday Soomaaliya baa qoray. Waxaase ka sii yaab badan odayga buugga qoray inuu yahay qof illiterate oo aan waxna qorin waxna akhriyinoo ummiya, laakiin uu buuggan qoray isagu. Marka dabcan wuu yeedhinayaayo qof baa u qoraya. Waa buug dhan dhaqan ahaan, dhan adduun arag ahaan, dhan fikir ahaan, dhan wax qiimeyn ahaan iyo waxa imika ugu badan dhalinyaradu ay u baahan tahay oo ah wax la yidhahda risk takingka, ama inuu qofku halisaha u bedheeri karo oo ujeedkiiyo damcu leeyahay uu halis ugu bedheeri karo. Buug si wacan tijaabo qurux badan kaaga siinaya weeyaan. Badankana marka xog la soo tabinayo, laga yaabaa markaan imikeeda ka sheekeynayo aabbahay ama qof kale ama oday kale ama dee islaan, qof biniaadmi oo kale oo iga madax bannaan, halgan iyo halaag iyo jab badanuu nolosha soo maray markaan idinka sheekeynayo, marnaba uma soo warinayo sidii isagu u warin lahaa ama hadalladeeda looma dhadhansanayo sidii isaga kuwiisa loo dhadhansanayo, waayo isagu wixii goobjoog buu ahaa. Ugu yaraan xataa haddii aan wixii isaga ku dhacayn, goobjoog buu ahaa. Laakiin ninkani ninkii waxaan oo dhammi ku dhacayeen weeyaan. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Nin Miyi iyo Markab. Nin Miyi iyo Markab baa la yidhahdaa. Saa markaad dusha uga eegto, Nin Miyi iyo Markab iska buugaagtii Soomaalidaad u arkaysaa, laakiin run ahaantii xogta gudihiisa ku jirta iyo tijaabada iyo waayo aragnimada ku jirta, buug kasta oo maanta la yidhahdo waa dhiirigelin oo inaad wax qabsato kugu dhiirigelinaya, inaad wax noqoto kugu dhiirigelinaya, wuu iska tegaya. Waayo ninkani kuma dhiirigelinayo, laakiin wuxuu ku siinayaa saamballe iyo tusaalayaal ah noloshuu soo maray iyo sida noloshiisu ay hay anlowga u ahayd, marna cirka u tegaysay, marna ay dhulka u gelaysay, iyo sidoo kale siduu dadka ugu kala bartay. Waa tii heestii ahayd doobkii kaa daraskii kaa dulguriyo, doobkii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadku kala ogaataa. Waayo aragnimada inta leg buu buuggan xambaarsan yahay. Buuggan waxaa daabacday madbacadda Qalinmaal, madbacadaha Soomaalida ugu waaweyna, waxaana koobiyadiisa iyo nuquladiisa badanka laga helayaa maktabadda Iqra ee Hargeysa. Iyadaadna kala xidhiidhaysaa meelaha kale, dad meelaha kale waddanka joogto aad buugga u baahantay. Weliba maadaama buuggan podcastkan aan ka sameynaynay, waxaan idin wadaa bishaare ah in buuggan gebiisaba $5 laydinka dhigay intaas ilaa iyo Ramadaanta ka hadhay, intaa ilaa iyo Iidda in $5 laydinka dhigay, si buuggan ciddii ahamiyad uu ku haya ay uga faa'iidaysato. Haddii aan gudagalo barnaamijka buuggan, aan u soo qaato laba tusaale ee buugga la yidhahdo Waan Ku Salaamay Saaxiib. Waan Ku Salaamay Saaxiib Legend, mid ka mid ah buugaagta ugu wanaagsan ee nolosheeda aan tarjumay, moojo qaar ka dambeeyo kasii wanaagsan inay jiri doonaan, ayaa wuxuu ka warramayaa qiso. Wuxuu leeyahay nin socotaabaa wuxuu soo maray oo iska socon jiray baa wuxuu soo gelay tuulo. Dabeetana tuulada dhankii qabriyadu ka soo galay. Dabeetana wuxuu ku arkay nimsitolo casariyay ku qornayd inuu Waan Ku Salaamay Saaxiib ku qornayd baan u badinaya. Dabeetana wuxuu arkay qabri kasta iyo xabaal kasta iyadoo ay ku qoran tahay hebel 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 oo noolaa sanad iyo 2 bilood, hebel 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 oo noolaa 6 bilood, muddooyin yaryaroo koobkooban oo wada sanad iyo 2 sano aan ka badnayn. Dabeetna wuxuu war dadka magaalada waasan sida caadiga tuulada loogu nool yahay, dadkii waaweynaa iyo cid waliba ay joogaane, waxay carruurta yaryar wada saqiiraysaa. Isagoo yaaban buu ninkii markaa qubuuraha ilaalin jiray ee dee mas-uulka ka ah u yimi. Ninkiibu kuri, "War maxaa siiya?" Dabeetna ninkii wuu fahmay inuu wuxuu wax ka weydiinaya ay tahay da'aha ku qoran dadka meytaadka. Dabeetna wuxuu ku yidhi, "Niyow dhegeyso, annagu," buu yidhi, "marka dadku ay dhintaan ma eegno intii ay jireen, sannadihii tirsamayey ee ay jireen, ama kaalina kulahadan mayaana kulahaane, ma eegno. Ee maxaanu eegnaa? Qofkani inteebuu noloshiisa si badhaadhe iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo dee wax samaan ah uu ku noolaa, taasaanu qiimaynaa," buu yidhi. Deetna waxaad arkaysaa hebel oo 3 casho qura noolaa, yacni waa 3 casho noloshiisa oo badhaadhaha ku noolaa, inta kale halaag iyo rafaad buu ku jiray.
Kadibna ninkii wuxuu ku warniyo, haddii aan magaaladiina ku dhinto laygu aaso, waxaad ku qortaan qabrigan waa qabrigii hebel hebel oo inta uu uurka hooyadii ka soo baxay calaaduul qabriga u galay. Yacni maalin baraare lama maan soo arag. Sheekadaasi ama khayaal ha ahaato ama waaqic jira ha ahaato, laakiin waxay ina tusaysaa qofka noloshan adduunka aynu ku noolahay in badigeedu uu yahay rafaad iyo silic iyo balanbal iyo jab iyo dhibaataba dhibaata inay ka dambayso. Even xataa buuggan Ismalure, ninka la yidhahdo Mark Manson, wuxuu leeyahay noloshan gebigeeduba waa problem iyo dhibaato la xalinayo, xal loo raadinayo. Dabeetna marka problemka aynu xalino ayaynu farxadii badhaadhe ka helaynaa. Isla marka aynu xalino problemkaasna, ama isagay problemyo cusub ka dhalanayaan iyo mashaakil cusubi, ama qaar kalaa samaysmaya, dabeetna kuwa xalintooda loo dhaqaaqaya. Masalan iminka single-aynu nahay badigeenu, inta saan podcast ku xidhan badigooda waa single-aan malaynaya. Badigeenu single-aynu nahay, even xataa anigu single baan ahay, ama sidii af Soomaaliga caadiga ah doob baan ahay, inkastoo findoob iyo waxba weli yeelan. Almuhim, singlenimadaas waa mushkilad, waa dhibaato gaaro in haysato qof waliba uu doonayo inuu guursado, reer dhisto, caruur dhisto, dee nolol gaara uu qurux badan uu samaysto, sida biniaadmiga oo dhan fidrada inagu abuuran ah. Laakiin marka aad guursato, waxaad xalisay mushkiladaas ku haysatay ee doobnimada ahayd, kadibna farxad iyo badhaadhaad ku helaysaa, lamaane, nolol, wax yaroo isku khaamkhaama, magaranaysaa. Laakiin bartaasa waxaa ka bilaabmaysa mashaakil cusub: biilay, buuqay, habeen walba isqabsiyey, ninkaagii weynaa in lagu yidhaahdo 9-ka habeenimo inaad soo xirootaayey, qof nolosha kula yeesho oo dee si rasmiya noloshaadii qayb uga ah, caruur, uur, wallac, buuq, mashaakil kalea ka dhalanaya. Mashaakishaa marka la xaliyo, ilmaha yar uu dhashana farxad baa dhalanaysa, maadaama ilmo yar adduunka kusoo biiray. Ilmaha yar laftarkiisana mashaakil kalea ka abuurmayo, ah korintiisii, usoo jeedkiisii, habeen walba in loo saamaleelo, inuu hurdada kaaga ciyaaro, ood garanaysan carruur yaryar. Marka Mark Manson wuxuu ku leeyahay noloshan gebigeeduba waa dhibaata imanaysa, waynu xalinaynaa, farxaddii badhaadhaynu ka helaynaa. Halkaasi dhibaato kale ka dhalanaysaa, taasaynu xalinaynaa. Yacni nolosha gebigeeduba waa problem aynu xalinayno. Ilahay baana subxana watacala inoo sheegay, inagu yidhi: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Gebigeeduba waa imtixaan, nolosha gebigeeduba waa imtixaan. Sheeko kale oo aan filayo inay ku jirta casariye ayaa iyaduna wuxuu ku soo tabinaya ninka la yidhahda Sharqaawi in saxaafadda caalamku markay arkaan qof da'diisu weyn tahay, 100 ka weyn, 110, 120 jira, ay ku yaacaan, ay waraystaan. Laakiin su'aalaha ay weydiinayaan ay yihiin su'aalo ah: imisaad jirtaa, da'dan sidee baad ku soo gaadhay, maxaa sababay in cimrigaagu uu dheeraado? Su'aalo aan loo baahnayn, halka ay ahayd inay weydiiyaan qofkan da'dan jooga wixii waaya aragnimo ah, wixii khibrad ah, nolosha fahamkuu ka qaatay 120-kaa sannadood soo noolaa, fahamkuu ka qaatay, adduun araggiisu halka uu joogo. Yacni waxyaabo fara badanoo markaynu waayeel noqono, imika markaad 15 jir ahayd iyo markaad 20 jir ahayd isku adduun arag maad ahayn. Wax badan 15 jirkaaga aad xagjir ku ahayd, 20 jirkaaga caadi baad ka noqotay. 20 jirkaaga waxaad xagjir ku ahayd, 25 jirkaagii caadi baad ka noqonaysaa. 25 jirkaaga wax agtaada dabiici ka ah, 30 jirkaaga xagjir baad ka noqonaysaa. Yacni isbeddelka nolosha 120-ka sana adiga kugu soo dhacay, innaga 20 sana inuu weli dhex yaacaynaaye, maxaad ka baratay ee cashara ah? Ma weydiinayaan qofka. Labadaas sheeko waxaad moodaa buuggan inuu si qurux badan u koobayo, inuu si qurux badan u koobayo. Ninka odayga waxa uu ku soo koobay waaya aragnimo ilaa 1920-kii markii uu dhashay ilaa 2011-kii ah ayuu buuggaa kusoo koobay. Dabeetana labadaa sheekaba, inta badhaadhe nolosha uu kaga noolaayo, intuu halgan soo maray, intuu jab soo maray iyo sheekooyinkiisoo taxanoo isku xidhan, dhammaantood buuggay ku jiraan. Markaa sheekooyinka idinkaga sheekeyn maayo si sirdiyo caadi oo xogtii buug oo dhan idin wada siin maayo, buuggan wax u dhaafaya, laakiin sheekooyinkiisa inta ugu quruxda badan ayaan nooga soo qaadaya. Sidoo kale ninkan legendka ah ee buugga qoray, odaygaasi waa nin magaalo iyo miyi iyo qurbaba soo maray. Dabeetana in badan sheekadiisa qofka dhallinyarada ah ee magaalada ku dhashay, badanka dadkan bodkasyada ku xidhan ama wax daawada waa dad magaalooyin jooga ama qurbaha jooga. Dhallinyarada reer miyigu badanka waxaas uma buuqaas iyagoo uma siraadna. Wuxuu fahmayaa caalam dhan oo la yidhaahdo miyiga oo ah psycholojiyad ka maqan isaga, miyigan iyo sida looga dhaqmiyo siday tahay. 4 sano miyaa baan anigu soo maray, si wacan u garanaya, ciyaal kosto miyihi, nin aan gel dhimi jiray baan ahay. Marka intaasoo waaya aragnimo abuu buuggu koobsanaya. Sida caadigana waata la yidhaahdo waayeelku waa maktabad soconaysa. Maktabaddu maaha keliya in luuqadii hore ee Soomaaligii hore ama luuqad fara badan, af ereyo badan oo Soomaaliya ay hayaan oo qura ma aha, ee waa maktabad taariikh sida, xog sida, waaya aragnimo sida, fikir sida, fahan sida. Yacni wax walba waa maktabad sida weeyaan, waa maktabad wax walba sida, oo weliba waxaasi ay garaadkeeda ku raasukheen oo ay saldhigteen, waraasukhuuna bilcilmi noqday, oo ay saldhigteen, oo yacni waxa markay ka hadlayeen ay uga hadlayeen sidii inay yihiin waxa qura adduunka ka jiraba. Waayeelku markaa waa maktabad. Mar kasta oo qof waayeel aad la kulantana waa mahuraan inaad maktabadda ka faa'iidaysataa. Waxaan uga soo xasuustay maktabadnimada oday reerkayaga ah, jifideeda ah, ayaa wuxuu joogay tuulooyinkayga tuulo ka midu Gowlaale la yidhaahdo.
Sidii roob gudgudayo beri galax suuli gowlalaaliyo hawd ayuu joogay. Odaygu marka abwaan buu ahaa, gabayo badan tiriyo oo weliba sugaantiisa markaan anigu fiirsaday aad ii cajabisay, inkastoo aan imika hal beed ka xasuusan. Waxaad baan filayaa 2013-kii, 14-kii meelahaan inay yaro ciyaal iskuula baan ayaan iskuulka fasaxii ban miyi aadaan iska caana doontay. Kadibna odaygiiyo maalin gabaya tirinaya baan arkay. Deetana sheekadaas ah waayeelku waa maktabadii berigaasaan fahansanaayo oo aanan waxyaabahan akhriyay aan ka bartay berigaan akhriska sida waan usoo yara dhex galay. Odaygii baan damcay inaan markaa ka qoro gabayadii suugaantii iyo wuxuu xoogogaal u ahaa. Buug iyo qalin baan soo iibsaday. Odaygii baan waxaan ku leeyahay, "Awow, ina Khadar Cali Suldaan Rooblaan ahay, wakaa wakaa." Si wacan buu ii gartay. Waxaan doonaya inaan xogta uu gabayadaadaas iyo sugaantaada aan qoro. Odaygan oday miyi buu ahaayo, buuqaas may siraadnayn, nin iska reer miyi buu ahayo. Wuxuu igu yidhi, "Waa caadi awoowe, gabayada waa ku siinayaa." Marka odayga wuxuu fahmay waxaan ka ganacsanayo intaan magaalo geeyaan iibinayo, buuq kale la gelayo. Waa caadi awow, gabayada waa ku siinaya iyo sugaantii iyo xogtii waxaad u baahan tahay bee dee qaadka qayilaada inaga tiiri. Waan ku naxa. Xilligaa caqligaygu muu gaadhsiisnayn heerka dee sida ragga waaweyn loola tacaamulo, ragga waaweyn marka la tacaamulayso sida loola tacaamulo. Waan ku naxay. Lacagna maan hayno, in yaroo ciyaal iskuula baan hayntu magaalada Kemi miyiga soo caano doontay. Qaadkii wixii baa isu ka yara qaban waayay, tan waa iska daayay. Iminkan waxaan sahla, war niyo berigii haddaad odaygaa maalin si wacan u qayilsiin lahayd, odaygaa wax badan baad ka dheefi lahayd. Wallahi waa ka qoomameeya, laakiin almuhim dhacday ka kaalay. Buuggan waxaa qoray oday la yidhaahdo Cabdilaahi Cawad oo Lugweyne ku magac dheer. Ninkaasi sidaan soo sheegnay waa nin illiterate ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin oo ummi ah. Waxyaabaha quruxda badanaan buugga ka helay waxaa ka mid a ereyga illiterate la yidhaahdo ama ummiga la yidhaahdo ee ah qofkaan waxna qorin waxna akhriyin. Erey bixinumaan haynin. Xataa marka wax tarjumaya igu soo baxaan waxaa odhan jiray, masalan marka yidhaahdo heerka rate-ka illiterate-ka ah ee waddankaas, masalan Ingiriiska oo kale markaan ka hadlayo oo kale, waxaan odhan jiray heerka dadkaan waxna qorin waxna akhriyin ee Ingiriiska ah. Erey bixinumaan haynin ereygaa illiterate u dhiganta. Isla buugga laftarkiisa erey bixin loogu samaynaya. Ma odaygaa sameeyey, ma inankii ka qorayey baa sameeyey? Laa adri. Wuxuu odhanayaa, wuxuu bixinayaa erey bixin ah farlaawe. Si qurux badan ba erey bixintaas ii qancisay, farlaawe. Hadda xataa tarjumaadaha iga hore dib baan ugu noqonaya meelahaas dadka waxna qorin waxna akhriyin wuu uga faa'iidaysanaya. Dhalinyarada wax tarjumana wax oo uu ku burinaya ereyga inay uga faa'iidaystaan. Odaygaas waa oday illiterate ah. Ninkaasi waa nin miyi ku dhashay laakiin aan ku barbaarin, magaalo ku barbaaray, Burco dabcan, magaaladii gobolkii ragga, Burco ku barbaaray, kadibna ka tegay oo Cadan tegey. Beriga Cadan baa waxay ahayd Maraykanka imka derbiyada looga dhacayo. Cadantan Yaman inagu xigta. Ibn xataa aniga awogey Cadami buu ahaayo, Cadan buu tegey. Awogey Cali Rooble, Allah yarxamu, Cadan buu aaday. Cadan buu markaa wax badan ka sameeyey. Kadibna wuxuu ku soo noqday wadankii, wuxuuna kusoo beegmay xilligii dowladdii militariga ahayd ee waddanka ka talinaysay. Sheekadiisu markaa waa sheeko saa isugu xidhan. Inta aanan sheekadiisa si toosa ugu gudagelin, waxaa kala jira dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalka ahi waa kala psycholojiyad, isku fikirkoodu shaqo iyo shuqul toona isku male. Even xataa haasaawaha markay noqoto, halkii inta reer magaalka markaad u timaadad la haasaawayso aad dalamarka ka qoranaysa si yaroo dabiici oo ilbaxnimo laho ama khaamam leh, oo markaad habeen habeenkaad kulmasaanaad meelihiina ka wada cashaynaysa aad sii labisanaysa, ma garanaysaa reer magaalnimada dee. Miyiga waa cagsiga. Inan marka miyiga ay kaa soo horbaxdo, hadalka waa inaad jikaar ku bilowdaa. Haddii hadalkaagu noqdo hadal si dabiici oo inaabti igu warrano, maxaad haysaa, alxamdulilaayo, way ku yasaysaa. Ogaada sida inagu marka magaalada joogno isugu cayno qofkaasi waa reer miyi ama waa reer baadiye. Miyiga marka la joogo reer miyi waxa isku cay markaasi waa reer magaal. Reer magaal baa tahay haddii lagu yidhahdo marka adigu miyi joogo, macnaheedu waxa weeyaan laa nafcan walaa darran baa tahay, wax allaliya iyo xatoona ma tihi. Waa la isku caaya reer magaal, halka inaguna reer miyiga isku cayno. Inantaas waa ku yasaysaa. Maalin baa nin aan maadarnahay, anagoo bere hore, waxaan filayaa 12-kii bay ahayd, annagoo wada soconnaba inan baan ugu soo baxday, inan baan kusoo baxnay awr wada dhaan. Dabeetana inantii anigu markaa waxaan kula hadlay baan garanayno fara badan. 4 sanaan miyiga joogina, tuulan joogay miyiga ayadoo maan bixin. Dabeetana inantii buu ku nainaabti nainantay buu yidhi. Soo tiri haa. Suri awr laba jirahoo dhalayo halkaa maraya ma aragta? Sir awrku miyuu dhalaa? Anaga kuwaygu way dhalaane. Halkaasaa buuq laga sameeyey. Anigu waan sii jeestay, qosol baan la sii jeestay. Halkii baa laisku fahmay, lagu sheekaystay. Iyagoo sheekaysanaya baan markii dambe anigu iskaga tegay baan filayaa. Sheekadooda halkii bay kasii socotay, halkii bay kasii socotay. Almuhim, inanta reer miyiga xataa markaad la hasaawayso waxay leedahay psycholojiyad gaara. Magacaaga magaceeda ma weydiinaysa, laakiin qabiilkeeda waad weydiinaysaa. Inanta reer miyiga inaad magacaa iyo inaabti magacaa iyo geelan qurxaa badan reerkeebaa le. Geeli Faarax Cabdillahi si nafle si naflo nool bay kugu odhanaysaa. Psycholojiyadoodu waa gaar. Dhaqanka caadiga, bulshada caadiga marka xataa hasaawaha laga yimaadana, psycholojiyadoodu iyagana waa gaar.
Waa dad aynu aad u kala duwannahay. Ninkan odaygaa sheekadiisu waxay ka bilaabmaysaa markaa, sheekada si guud baan idinku taataabanayaa. Miyi buu ku dhashay, tuulo deegaan u dhow Burco oo la yidhaahdo Wareeg mise Wareeg, Wareeg mise Wareeg, Wareeg, Wareeg baan filaya inay tahay, oo hawdka Burco ah. Waxay ahaayeen sagaal caruura iyo labadoodii waalid ayay ahaayeen, sida qoyska Soomaaligu u barakeysan yahay, maasha Allah. Sagaalka carruurta waa wax iminka adduunka u halgamayo. Reer Yurub iyo reer galbeedku maanta marka la yidhahdo carruurta lacag baa lagu bixinayaayo, carruurta lacag lagu siinaya, macnaheedu maaha inay reer Yurub adiga carruurtaada dhalitaankaaga inay waxaan sideeda ay u jecel yihiin. Macnaheedu waxa weeye inay dantu ku kalifayso, maadaama dumarkoodii feminism iyo buuq iyo carruur yaan la dhalin iyo laba iyo waxaa ka dhaadhiciyeen, inay duruuftu ku kalifaysa inay dad helaan, xoog shaqaalaha inay helaan, sida awoodeedna carruur in la dhalo ay lacag ku bixinayaan. Laakiin qoyska Soomaaliga Ilaahay dhanka waa ka barakeeyey. Si kasta oo fikirka feminismku uu inoo dhex yaacana, haddana weli hablaheenna dhankaa dhalmada kamuu dhexgelin. Sagaal carruur iyo labadoodii waalid bay ahaayeen. Xilligaa miyiga la joogay, waxa miyiga ay joogeen waxa biyo ugu dhoweyd meel inta xoolaha loo aroorgeeyo laga soo waraabiyo, waxa ugu dhowaa Burco iyo Wardheer. Burco iyo Wardheer, iminka haddaad maabka gashaad Wardheer iyo Burco ku qortaad eegto, dee waxay isku jiraan dhowr boqol oo kilomitr, shaqiyo shuqultoona iskuma le. Burco iyo Wardheer ayaa loo aroorin jiray xoolaha marba te dhowe deegaanada, maadaama miyiga la gurguurayo, biyolaan halka laga gaadhay. Xataa waxaa jira awogii baa maalin iga sheekeeyey, Allah yarxamu Cali Roble, isaga oo iyagoo geela ku haya hawdkeega Gowlalaale iyo Ballahalaale iyo agagaarkaanu degnay ee Burco hawdkeeda shisho ah, ayaa wuxuu yidhi geela waxaanu u waraabgeyn jirnay oon kasoo waraabin jirnay magaalada la yidhahda Caynaba. Caynaba waa Burco dhinaceeda bari weeyaan, shaqo iyo shuqultoona iskuma le, waa boqolaal kilomitir weeyaan. Intaana geela waa la lugaysanaya, inankii geelijirahana wuu daba socdaa oo geelu wadaa. Dabeetna geela si loo soo waraabiyo laba habeen baa lasii dhixinaya. Xeriyo guul baa la yihahdaa, xeriyo guul, xero guul ooman iyo xero guul cokan. Laba habeen baa lasii dhixinaya, marba inta lasii daajiyo la kaxeeyaabaa meel xere lagu xereynayaa, habeenka dambena xere kale, maalinka dambe waa lasoo waraabinaya, kadib dib buu geelii loo soo celinaya. Labadii xere haddana iyagoo cokan cokan oo dharagsan oo biyo ka dharagsan lasoo marinaya. Markay sii socdaanna waxa la yihahdaa xeriyo guul ooman, markay soo cabaanna waxa la yihahdaa xeriyo guul cokan. Alaa soo uga iga sheekay bartatan geela kasoo arooriyaan ceelka Caynaba, ceelka Caynaba ayaan ka waraabin jirnay. Markaa duruuftaasaa lagu noolaa, biyolaan halka laga gaadhay. Marka uu dhashay Cabdilaahi Lugweyne, waxaa dhacday abaar la odhan jiray Baaha. Soomaalida waxaa soo maray abaaro iyo xaalado aad u kakanaa, Dabadheer, Baaha, Gaagmareeba, Gaatama, xagaa la odhan jiray Dhika Weyne. Berigii booyadaha Soomaalidu barato loo bixiyey gaari gaari saar. Waxaan filaya berigii Soomaalidu booyadaha baratay baa inta gaariga laga qaado shararaadka iyo laga qaado buuriga laga qaado in booyad la saaro, gaari gaari saar. Abaaro badan oo noocaasa oo Soomaalida aad u wiiqay ayaa soo maray, weliba Soomaalida iyadan reer hawdka badanka u badan, laanada Puntland iyo Somaliland iyo agagaarkeeda iyo Soomaali Galbeed. Abaar la odhan jiray Baaha dhacday. Markii abaarta Baahi ay dhacaysay, reerkoodu waxay lahaayeen, qoyskooda sagaalka carruurta iyo hooyadooda aabahood, 11-ka qof, waxay lahaayeen laba kadin oo geela iyo laba tiro oo adhiya. Kadin iyo tiro, dhalinyarada reer magaalka, geelu markuu 100 gaadho waxa la yihahdaa kadin, adhigu markuu 100 gaadhona waxa la yihahdaa tiro. Tiro adhiya iyo kadin geela. Markaa 200 oo geela iyo 200 oo adhiya bay reerkaasi lahaayeen. Abaartii baa dhacday. Markaa abaartii markay dhacday, xoolihii nah bay ka siisay, xabad kamay tegin. Waxaa u soo hadhay lix halaad, labadii 194 geela oo nooc walba leh, aaran iyo geel waaweyn oo caadiyaba leh ayaa madhay. Adhigina waxaa u soo hadhay 60 neef, 140 adhiya baa meesha ka baxay. Ma garanaya abaartaas adhigiina 60-ka ka adhin, geelina lixdu. Abaar aad u halisa bay ahayd. Ay geel uu ka adkaysi badan yahay xoolaha kale. Waa kii abwaankii ku gabiyey lahaa ee ragga laxaas iyo dhowrayow, dhaqasho waa geel, dhaqasho waa geel. Waxaan filaya malaa qoryaha reer magaalka ah ee caasimadaha jooga dadkii geelaydaa way maagaane. Dhaqasho waa geel. Waayahay, lixdii halaad ayuu Ilaahay subxana watacaala u barakeeyey oo laba halaad ayaa u irmaanaaday. Irmaanka waxa la yihahdaa neefku markuu caanaha leeyahay, intuu dhalo caanaha laga lis kariya yihahdaa wuu irmaan yahay. Laba halaad baa u irmaanaaday. Hal la odhan jiray Gahaydh, waxaa loo lisi jiray wiilashoo qura, hal kalena waxaa loo lisi jiray hablaha. Kadibna hashii Gahaydh baa waxaa dilay xanuun geela ku dhaco la yidhahdo magaciisa kud. Laga yaaba inaad waayeelka ayayooyinkii ka maqashay kudkudil, kudkudil inaad ka maqashay baa suura, habaradii waaweyn wax ku habaaraan. Kudku waa xanuun ku dhacay geelo, wax geela laaya. Hashii kudkaasaa kusoo booday, hashii way dhimatay.
Wuxuu tilmaamayaa hashaasi markay dhimatay sida bulshada geelayda ah, weliba maaha xoololeyda kale, geelayda ahi geela ay ugu tacalluqaanay, geela uu qalbigooda geelu u dhexgala ee ninkaas geeliisu uu muhiimadda gaarkaa ugu leeyahay ayuu muujinaya. Ifan xataa ninkii geeljirahay markuu geela soo liso, halkii inagu cadar iyo waxaan marsano aynu iyadoo cadar naga urayo baxno, geela markuu soo liso hashu iyadoo taagan bay kaadidaayo, deetna kaadidu waxay raacdaa lugaheeda. Lugaha kaadidu markay raacdo way ku dhegtaa, waxay leedahay magaceeda habeed. Habeeddaas ilaa naasaha iyo candhaday gaadhaysaa. Hasha markuu liso habeeddaa farihiisa ka waraysa, isaga cadar bay uga dhigan tahay. Ninkii geeljiraha cadar bay uga dhigan tahay. Kadibna iskama maydho, kama farxashay, tuuladu sidaa ula soo aadaa, si markuu qaadka ku yara tuurayo ama uu sigaarka cabayo ama shaaha kabanayo, in yaroo habeeddaa uu usii raaciyo oo in yaroo cadarkiisa, isagoo cadarkiisa, isagoo barfuunkiisa ugu qaalisan weeyaan. Okay, wuxuu tilmaamaya markaa walaalkii oo ka weyni hashii markii baktiday inuu isdul saagay ka dul ooyey. Nin reer miyi ahi inuu ooyo si kastuu u yar yahay waa min almamnuucaati sabca weeyaan, waa wax ma dhacaana. Walaalkii inuu ka dul ooyey hashii. Kadibna waxaa soo hadhay hashii hablaha loo lisi jiray oo magaceeda la odhan jiray Gargaar. Gahaydhna waxaa loo lisi jiray wiilasha, Gargaarna hablaha. Hashii Gargaar baa soo hadhay. Kadibna hablihii inay ku quujeeyaan bay noqotayoo ay hablaha la wadaagaan. Hashii Gahaydhna maadaama abaar xun ay dhacdo, macaa bahalihii dee ay gaajo u madheen, bahal baa iyadii nirigtiiba wada cunay, iyadii nirigteediiba bahal baa u yimiyo isa saaray, labadiiba ka takhallusay. Kadibna odaygii Cawad ayaa markuu arkay xaalku siduu yahay inaan miyi lagu sii tanaadayn, ayuu wuxuu go'aansaday inuu reerkii Burco u raro carruurtii iyo wixiiba intuu soo duubay, oo hashii hore ee dhimatay oo la qalo laga gaadhay intaanay bakhtiyin, hilibkeedii uu jabdhan uga dhigay. Jabdhan waxa la yihahdaa hilibka. Soomaalidii waxay samaysay, reer miyigu waxay sameeyeen intay hilibka saafsaafaan oo balballaadhiyaan xoogaa in ilaa buugga cabirkiisa la eegoo kale ay ka dhigaan oo xoogaaya ayay shiilaan. Kadibna way qallajiyaan, intay milix mariyaan bay shiilaan, way qallajiyaan. Hilibkaasi 10 sannadood buu oolaya. Jabdhan baa la yidhahdaa magaciisa. 10 sannadood joog baa la iskaga gurayaa, marba qoyaankumaa laga ilaalinaya, furo qoyan baa loola tegayn, marba xabad baa lala soo baxaya, nah baa laga siinaya. Wow, jabdhan baa la yihahdaa. Hilibkiibu ku dhaaba jascan kasii dhigto oo ilaa iyo Burco kaga jara. Waa la lugeynaya, gaadiid iyo waxaas ma jiraan. Sidaan sheekada ka fahmay weeyaan, gaadiid iyo waxaas ma jiraan, waa la lugeynaya. Oo dee waa 1930kii weeyaan hadday ugu dhawaato. Markii magaalada lasoo galay, magaaladii nolole kagama soo horreyn, wax kale kagama soo horreyn, adduun iyo wax usii diyaarsanaa may jirin. Sidoo kale dee guri in la degiyo daar in la heliyo waxaasna buuq may ahayn xilligaasoo dadku iska wada cooshad iyo bushash bay ku jireen. Adigu meel bay dhisteen. Kadibna nimankii walaaladii ahaa magaaladay kala galeen. Wuxuu tilmaamayaa markaa dadku sidii ay baahida u qabeen waxyaabahan maanta innaga dhexdeena aynu kibirnay ee aynu ceebta u naqaanay ee shaqooyinka hoose oo dhan ah in ay ahaayeen xilligaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu taamo. Wuxuu ku leeyahay walaaladii mid xamaalasho taga, mid hudheel ka shaqeeya, mid meel kale taga. Waxaanu gaadhnay buu ku leeyahay marxalad aanu hudheelka isag taagno, kadibna aanu sugno nin hilib cuna. Hilibkaa markuu ninkaasi cuno, intaanu inankii saabaankii iyo weelka ururinaya ee qaadin, intaanu tagnaanu lafta ka soo qaadanno oo aanu lafta laba dhagax isu saareen, aanu kala jebinno, dhuuxa lafta gudaheeda ku jira aanu ka muudsanno. Heerkaasaanu gaadhnay buu ku leeyahay. Marka sheekayru ku jirta aan inoo soo qaado, sheekooyinka badigooda waan dul maraya. Waxaan intan aan idiin soo sheegay waxaa ku dhex jiray ilaa tobanaan sheeko oo kale. Sheekada wuxuu tilmaamayaa islaam baa wuxuu odhanayaa waxay dubi, waxay hilibkaasay shiili jirtay casarkii. Maalinkii dambaan usoo gaatamayo iyadoo hilib shiilaysa, anigoo aad u gaajoonaya intaan u imi ayaan la booday awlal mise waslad, hilib weyn baan la booday buui. Masaas la carar la booditaankan hilibkii la booday ayay istiri waxa kugu soo hago saasii mindidii tiriyo daf bay siis mid inaan xoogaa nabar aan saa weynin bay geystaan, dhaawac weyn ii geysanayn. Kadibna iyadina way naxday. Markaasay igu tiri, "Eedo, hilibkan cadkana imika cun, berrina cadkanaan ku siinayaa, iga qari reerkiina." Reerkii waan ka qariyey buu yidhi. Reerkii maadaama maantana waslad ku helay, wasladaasi markaa waxay ka dhigan tahay dee $10,000 oo maanta jooga. Maadaama maantana waslad ku helay, berrina waslad kale lay ballan qaaday, reerkii waan ka qariyeeyo, maan sheegin mindidii igu dhacday. Kadibna markaa wuxuu odhanaya hadal yar qurux badan buu odhanaya. Wuxuu odhanayaa magtaydii waxaa ku bedeshay laba cad. Waayo labada cad baa xilligaa qiimi la lahaa. War xataa Ilaahay subxaana watacaala marka uu qofka biniaadmigaa sadaqadu la baxayo u qiimaynayo, uguma qiimeeyo halka doolar uu bixiyey inuu $1 yahay, $1 ahaan uguma qiimeeyo, ee wuxuu ku qiimeeyaa halka doolar duruufta uu ku yacni duruufta qofkan uu ku jiray, halka doolar meeshu ka keenay, halka uu waday iyo nololka, yani noloshiisa kaalin intee leeg buu halkan doolar kaga jiray ayuu Ilaahay subxana watacaala ajarka ku siiya. Marka waxaad haysataaba ay $1 tahay.
Waxaad haysata adduunba jeebkaaga ku jira baa $1 tahay, aadna og tahay usbuuca soo socda $1 oo kale inaanu ku soo gelayn, laakiin aad door bidanta naftaada cunaha qabato inaad halkaa doolar bixiso, adiguna aad bariiska xaafadda ku celeerido, lama mid noqonayso halka doolar ee mid saaxiibada aan shaaha kaga bixiyo anagoo meel ku wada shaahayna intaan shaaha shubaan halka doolar aan u diro maqaaxida ama halka 10-ka doolar aan aniga asxaabteeda ku wada gadhayna maqaaxi kaga kacna, lama ajar noqonayso. Iyadoo aniga ajarkaygaan laga nusqaaminayna halkayga doolar ajarkiisa uu leeyahay, adiga halkaagaa doolar laga yaabo inuu 100,000 oo doolar u dhigmo, waayo duruuftaad ku bixisay baa Ilahi subxana watacaala qiimeynaya. Marka wuxuu odhanayaa cadkii labadaa cad ee aan qaatay baan magtaydii iyo xaqaygii halaha geela aan noqon lahaa ilaa shan lix halaad noqon lahaa ayaan ku bedeshay. Nolosha adag ee yaraantiisii uu soo marayna waa ta marka dambe dhistay ee ninka uu yahay ka dhigtay. Xataa waxaad moodaa qofku inta uu yar yahay inay mahuraan tahay in nolosha uu nooc rafaada arko. Rafaadkaas siduu doonaba ha noqdo, aabbo ha ku xumaado, hooyadu ha ku xumaato, guriga ha loo darnaado, shacabka dulmana dhexda ku jiraan, guri dambayskana ahayn, curadkana ahayn, lacambuso ha ahaado, xaalad dhaqaale reerka iska haysato, haba loo ronaado, reerka ha u ronaaday, dhaqaaluhu ha iska yari liito. Waxaad moodaa qofka inay mahuraan tahay in uu qofku nooc rafaada maro intuu yar yahay si uu u dhismo. Niyow, noloshan haddaan la kufayno, la kacayno, kacaakuf aanu qofku soo marin, qofku ma dhismo. Maanta qofka dhalinyarada ah ee reer galbeedka ee masalan da'aadeedan oo kale ah, Maraykan ama Ingiriis jooga, inuu aabihii erey kulul ku yidhaahdaa waxay uga dhigan tahay sida aniga inuu aabahay xabad igu dhuftay oo kale ayay agtiisa la miisaan tahay. Sidabaad erey kulul ii tiraahdaa mama aqbali kara. Noloshiisu gudaha hoose waxay ka tahay qori xargalay, awood iyo adkaysi uma laha iyo dhabar adeyg culeysyada nolosha sida badankaa weeyaan. Waxa qoriga xarku galay waxa weeyaan, waxaa jira looxaanta guryaha lagu dhiso ama qoryaha caadiga oo udubada guryaha lagu dhiso. Waxaa jira bahal xar la yidhaahdo, nooc dirxiyaho yaro waaweyn oo ilaa intan la eg. Deetana xarkaasi geedka qorigan qalalay dhuuxiisu ku dhashaa, dhuuxuu ka cunaa. Deetana hadhow toolay qorigii saa u taagan baad saa gacanta ugu yara dhufanaysa ama wax yaroo xoogan ugu dhufanaysaa, bash buu kala odhanaya oo hoostu waa bilaa dhuux, hoostuu ka cunan yahay oo xar baa cunay. Qori xargalay baa la yidhaahdaa. Nolosha haddii aan nolosha qofku nooc dhibaataa arag intuu yar yahay ee wax walba nolosha loo diyaariyo, nolosha uu baashaal ku noolaado, noloshiisa dambe u daranta. Noloshiisa dambe qof si dhaba ama sida ay noloshu culayska noloshu ay uu saarayaa dhabar adaygay uga baahantahay qof leh inuu noqdaa way adagtahay. Xataa innaga carruurteenna hantiilayaashu dhaleene iskuulka gaariga gaarka lagu geeye, lagaga soo qaaday, waxbarashada sida gaarka loo bara, xataa wax ma bartaan. Laakiin ninka haadhaadhka ah ama qofka haadhka ah ee aan waxba kale ka dambayn, og iskuulka iyo buuggaa yara xun inuu fiiga iskuulka diiq ku keenay, siday tahay buu wuxu dhigtaa. Nooc yara adkaashiyuhu inuu yara muhiimad gaara leeyahay baad moodaa carruurta marka la barbaarinayo. Oo carruurta badhaaraha ku koraa ma laha adkeensha, way nugul yihiin, nugeyl baa ku jira. Nin yar baa jiro Lubnaaniya oo comediana, kuwan TV show comedigii TV showyada qabta. Ninka yar wuxuu odhanayaa, maalin baa anagoo asxaab fara badan oo dee caddaankii asxaabtiisa iskaga dhex jiraaba, waxay mid baa noo sheekeeyey. Deetana haye, sheekadii baan ka dhurnay buu yidhi. Dabeetana waxay igu dhacay ma suuraysan kartaan, qabarkii adduunka igu habsaday. Dabeetana waxaan islaa, haw, ninkan hadduu ugu yar yahay lugiya gacan baa la jaray, waxaan ninkan loo geystay wax yar maaha. Deetana wuxuu sheekada kama dambaystii markay soo gaadhay ayaa wuxuu yidhi, intii caddaankaeedoo dhan baa la muraaqoonaysa, way la qiiroonaysa. Dabadeetana malaasaa muu samayne, aabbihiiba markaa ka sheekeynaya, isagii aabbihii sheeka dhex martay, malaasaa muu samayne, mala gacmaha lays wada qabqabsaday, waa la wada qiirooday, qaar baa oohin yar oo malaayacni ka soo booday. Markii u dambeysay sheekadii uu soo salaxayay salaxayay, wuxuu yidhi, aabbahay baa igu qayliyey. Deetna kuwii kale dhan waxay yidhahdeen, "Oh my God, oh my God, ma aabaha baa kugu qayliyaa, asuu kugu qayliyaa?" Aniguna waxaan sugayaa sheekadu dee next levelkii baan sugayaa, qayladii maxaa ku xigay, miyaan feer iyo hidh iyo wax laga gelin amaan gidaarka lagu masixin oo lagu nuuradayn? Deetna masaa yidhi dabadeetana suu yidhi, dabadeetana maxaaya, aabbahay baaba igu qayliyey baan ku leeyahay, waxay dabadeetadaad ka hadlaysaa, wuu naxay buu ku leeyahay. Masaa kuri, ma waxaasaad ka sheekeynaysaa? Aniga dhegeysay buuri, anigu Lubnaan baan ka ima, aabbahay waa nin Caraba. Dilmadiisu way kala noociyo duduwanayd buu yidhi. Aniga aabbahay xariif baa buu yidhi, oo markuu doonayo inuu idilo, suunkuu doonayo inuu igu garaaco, intuu anigii dilo odhan jiray, orod qolka gal, suunkayga surwaalka ku jira kasoo siib ii keen, kadibna wuu igu garaaci jiray buu yidhi. Adna waxaad leeyahay wuu igu qayliyey. Yacni waa sida ay in badan u kala duwan yihiin qofka ku kora nolosha yar iska manyaca ah. Raxmalku manyac bay yidhahdaan, aniguna tadhihin iyo in ilmaha yar uu faraha kala raaraaca iyo in ilmaha yar la baariciyo iyo eryo noocaasaan u adeegsanaa. Inuu ilmuhu nolol noocaasa ku koro iyo inuu nolol haadhaadha ku koro waa farqiga u dhexeeya. Ninkaasi markaa intaa uu yaraa jabkaa uu maray, mindiyaha ku dhacay, uu labada wasladoodii hilibkaa siisanayo, dhuuxa uu kala jabsanayo, waxaasaa markaa ka dhigay ninkan uu markii dambe noqday. Markii dambe hudheel buu ka shaqo galay oo uu noqday kuwan yarare saabaanka xale ee weelka inta ururiyaan xaliyo waxaa shaqooyinka yarare hoose. Sheeko badan buu markaa kasoo sheekeynayaa oo dhex martay dee intaa uu soo socday oo dhan. Waa sheekada waa idinka boodboodayaa, sheekada waa idinka boodboodaya, idinka carshacarshayn maayo. Ee muddo ka bacdi wuxuu ka shaqo galay hudheel uu haysan jiray nin uu la odhan jiray magaciisa Istaahil, nin la odhan jiray magaciisa Istaahil.
Istaahil badanka magaca habluhu ay caan ku yihiin, laakiin waxaa jira magacyo badan oo la wadaago: Shukri oo kale, Sagal oo kale, Asad oo kale. Asad anagu reer waqooyi ahaan hablahan u bixinaa, reer koonfurkuna wiilashay u bixiyaan. Ridwaan oo kale, anagu raggan Ridwaan u bixinaa, reer koonfurkuna hablahay Ridwaan u bixiyaan. Hodheelkan ninka yidhahdo Istaahil ayuu ka shaqo galay. Istaahil markaa wuxuu tilmaamayaa oo ilaa hadda isagoo weyn uu leeyahay, erey buu ku cabiraya odhanaya: "Istaahil wuxuu noqday aabbahaygii labaad. Istaahil wuxuu noqday aabbahaygii labaad." Qofku inta uu yar yahay marka xanaano iyo daryeel la tuso ee duruufaha ku xeeran in uun yaraa, yani wax emotional laga tuso ama wax yani caruurnimadiisa la falgelaya, qofka wuxuu u qaadaa jacayl ruuxiya, jacayl ruuxdiisa ku lifaaqan, ruuxdiisa ku lamaan. Sida aawadeed baan waalidiinteen sida badanka ah, iyagoo haddii aynu tirino waalidiinteen dhibaatooyinka inoo geysteen tobanaan aynu taxayna iminka. Maalin aabaha iskaga kaa kaarta baxay oo iska kaa dilay, maalin hooyo mid kale kaaga hiilisay, maalin mid kaa weyn iska kaa cambusay oo lagula qabtay, boqolaal dhibaato adigoo ka tirsanaya, haddana ay dhibaatooyinkaasi muhiim ahayna ay wax walba waalidnimadu ugu weyntay. Waalidnimaduna keliya maaha waxa uu kugu yeera keliya maaha inuu ku dhalay oo qura, inay ku dhalaan oo qura maaha, ee waa in ay wax badan oo daryeela ku tuseen intii aad yarayd. Awogey baa markaan wax la cunayo, Allah yarxamu, ee aanu wada qadaynayno, intuu cadka xaggayga usoo wuxuu odhan jiray: "Waryaa, adaa korayee cun, adigaa korayee cun," buu igu odhan jiray cadka. Anigoo yar misan cuni jiray iyo khudaarta yarar khaamamka yara sarsaaran bariiska iyo inta intuu iisoo wuxuu odhan jiray: "Cun waryaa, adigaa koraye." Ilaa hadda ereygaa ma ilaawin. Xataa anigu walaaladayda iga yaryar markaan wax la cunayo, iyagan xaggooda wax u riixa, cuntada iyagan xaggooda u riixa. Meel dhexe markaan marayaa baan uga kacay dhahdaa laasta. Waa dhaqan wanaagsan oon awowgay ka bartay weeyaan, Cali Roble, alla Ilaahay u naxariistee. Ilaa haddana masaladaasi wax weyn ma ahayn, waa waalidku waa dabiici inuu ku yidhahdo "Cun waxan", laakiin hadalku ii raacin jiray "Adaa soo koraya, cun" buu igu odhan jiray. Nin kulul baa awowgay ahaayo, nin kululoo si kulkulul u hadla. Laga yaabaa inaan malaha qayladan iyo taagtaagnaantan isaga ka raacay. "Cun" buu igu odhan jiray, "Waryaa, adaa soo koraya." Ilaa hadda ma ilaawin. Ilmaha yar marka xanaano la siiyo, ee weliba xanaano uu ka helo qof aan wax abaala kaga sugayn, dee ilmo yaroo soo koraya uu yahay, jacayl ruuxiya buu qaadaa, jacayl ruuxiya oo ruuxdiisa la falgal uu qaadaa. Wuxuu leeyahay ninkaasi: mushaharkii lacagta aan ku shaqeeya mushaqaayadda si wacan buu ii siin jiray, wuu i xanaanayn jiray, wuu i ilaalin jiray, wuu i xaal waraysan jiray. Dabeetna aabbe labaad buu ii noqday. Waxaa jira, aan intaa idinku yara daro, laba ninoo adeeraday ah, nin yidhahdo Aamiin Maxamed, Aamiin Cali Maxamed oo adeerkaya, ayaa Burco 2005-tii iyo lixdii meelaha ayaa xaafadahayga xoogaa ilaa 500 mitir bay isu jireen. Kadibna baaskeel buu wadan jiray. Baaskeeshu xilligaa wax kale ahayd. Raa maalin la odhan jiray baa Burco baaskeelada kula haan jiray. Baaskeeshu wax kale ahayd, lacag lagu fuuli jiray. Dabeetna markuu suuqa ka yimaade, uu guriga hormaraya ama meelaha iskuulkii uu ka yimaado, ayaan "Adeero, adeero" odhan jiran, ku carari jiray anigoo yar. Dabeetna intuu istaago ayaan inta yare kursigii yaraayee dambe lahaan jirtay baaskeeshu ku fadhiisan jiray. Masuu ilaa gurigooda socon jiray, guriga markaa gaadinta kasoo degaama dib u noqon jiray. Intaa yare caalam kale yahay. Ilaa iyo imika ninka adeerkaya jacayl ruuxiya baan u hayaa. Madaxa iyo mijaan ka dhunkanaya haddaan imika la kulmo, aan meel isugu nimaadno. Ilaa hadda jacayl ruuxiya baan u hayaa. Yacni waxyaabaha yarar carruurta loo sameeyo ee carruurnimadoodu ay ku jirto ee inta la fahmo lagula falgalo waa mid ka mid a waxyaabaha qofka biniaadmiga emotionkiisa saamaynta ugu weyn ku yeesha marka uu weynaado. Sida aawadeed buu odaygan Cabdilaahi Lugweyne ugu cabiraya ninka Istaahil inuu ahaa aabihiisa labaad. Sheeko badan kabacdi markaa, sheeko badan kabacdi iyo waayo badan oo halkaa ka maray, ninkii Istaahil, Allah yarxamahe, wuu dhintay oo triig baa ku qarxay. Triigga waxaa laga yaabaa dhalinyarada magaaladu inaan aad u fahmin. Triig waxa weeyaan laambaduhu intii aanay soo bixin bahal faynuus kale ka weynaayo ka horreeyay oo litir gaasa inta lagu shubo ilaa iyo 6da maqribnimo ilaa 12-ka habeenimo ama 1da habeenimo kale, 6daa saacadood litirkaa gaaskaa cabi jiray, oo inta litirka gaaska lagu shubo la bamgareeyo ayaa bahal yaroo buushuhu lahaan jiray oo gulub oo kalea lagu xidhaa, si wacan buu meesha u iifin jiray. Triig baa la odhan jiray. Triiggaasaa ninkaa ku qarxay. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan barto sida cuntada loo kariya, aanan dee mudalab iyo intan uun ku koobnaanin. Cunto karintii baan bartay." Kadibna muddo kabacdi wuu tegey oo magaalada Berbere la yidhahdo iska aaday. Berberu hudheelka furtay. Hudheelka markaa furashadiisa hawl dheer baa ka martay. Hudheelkii wuu furtay. Haddana markii la soo gaadhay 1948-kii, intaanu gumaysigu naga kicin 12 sano ka hor, ayaa wuxuu waxaan arkay niyow inaanu waddanku aad yacni wixii aan ka doonayay aanan ka helaynin iyo fursadahan u baahanahay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan Cadan aado, Maraykankii xilligaa. Dadkan maanta ku odhanaya Soomaalidu way waalan yihiin, maxay waddankooda uga yaacayeen? Ilaa 1940-kii baynu ka yaacayn. Haddana ma madho, lagama madho, waddanka waa la buuxaa, waa la joogaa. Sanad walba intaasoo milyan baa ku biiraya, intaasoo milyanna way baxayaan. Ninka xilligaasuu ninkaas ka baxay meesha. Xataa markan ay Cadan aadayaan, wuxuu ku leeyahay isagu marka baan kusii dhuunta, waa tahriib buu ahaa.
Marka baan kusii dhuntay buu ku leeyahy 1948kii baan tahriibayn. Mise maanta lagu leeyahay dhalinyaradu maxay u tahriibayaan, iyadoo maanta wax walba sidii hore kasii xun yihiin, oo maanta adduunkii loo furmo, adduunkaynu ka warhayno, Cadanta la sheego dee sheekun baa lagu maqli jiray, lama hayn waxay tahay. Xataa nin la odhan jiray Maxamed Kaahin Feedhoole intuu Cadantaas tegey ayuu wuxuu israa dee lacagta iyadoo iska taaltaalaad helaysaa oo aad u tegaysaa oo meelaha laga soo qabsanay, sida imika waynu Maraykanka ka aaminsannahay, meelaha laga soo qabqabsanayo. Kadibna markuu tegey buu uu dee koob ka soo qaban waayey. Deetna gabay buu tiriyey dheer, iskuulkaaba lagu dhigtaa Somaliland mooji, deegaanada kale inay manhajkooda ku jirteen. Gabayga waxaa ka mid ahaa tixda gabay baryahan Maxamed oo anigaan tirina in dhaweydba waataan ka tegey ta iyo wowgeeda ma tilmaamin maasooyinkan teebgarin jiray, xalun baan walba tamaniyey goor dhaxay tahay alleylkiiye. Wuxuu soo odhanayaa markaa Cadan markaa tawaahidna waa la odhan jiray. Tawaahidda waxaan lahaa fuluus tuulan baad heli, lacag iska rasaysan baad helaysaa baan islahaa. Markaas wuxuu odhanaya igu celiya halkan ka yimi, talow halay dhoofsho baa gabayga leeyahay, war talow iga saara meeshan markaba i dhoofiyo oo igu celiya berberadeydii iyo agagaarkaygii. Maxamed Kaahin Feedhoolaa la odhan jiray. Marka tahriibta wuxuu ugu sii dhuuntay markab, markab buu ugu sii dhuuntay. Markaa markuu meesha tegey hudheel buu furtay. Hudheelkaas sheeko dheer ba isagana uu furashadiisa maray. Adigu hudheel buu Cadan ka furtay, hudheelkiisi wacan buu ugu qarxay, lacag fara badan buu ka qabsaday. 2 sano kabacdi 1950kii buu ku guursaday Cadan islaan uu aad u ammaanayo oo aad u bogaadinayo oo maamuusayo. Buugga xaggeeda dambe uu guursaday. Waxaa jira jacaylka nimanka iyo jacaylka haweenku waxyaabay ku kala duwan yihiin. Jacaylka nimanku ma muuqdo, jacaylka nimanku ma muuqdo ee afcaashoodu ka muuqda, halka jacaylka hooyadu sidiisa u muuqdo ama jacaylka gabadhu sideeda u muuqdo. Haddii ilmaheeda jeceshahay, haddii ninkeeda jeceshahayba, iyadu gabadhu waa caatifiyadu way muujinaysaa. Ninku laakiin 150 qaab oo kale oo aan caatifad ahayn buu ku sheegayaa jacaylka. Yani markuu adduunka guudkiisa ma saaran nin jecel inuu shaqeeya. Run baan idiin sheegaya hablow, adduunka guudkiisa nin inuu shaqeeyo jeceli ma saarna. Idinka imika waa yara xiisaynaysaa ma laga yaaba shaqada waan shaqaysanaya, strong independent woman baa buuqaasa idin siraadan. Adduunka guudkiisa nin inuu shaqeeyo doonaya ma jiro. Sidaa weliba buu nin kasta ugu hamiyaya inuu hanti samaysto si uu shaqada uga raysto, dabeetna intuu meel fadhiisto loo shaqeeyo oo uu isagu halkaa labisto, macawista shulaha dhigo. Shaqadan uu subax walba ku kallahayo aabbuhu iyo uu soo shaqaynayo, xamaalku yahay, kuuliga yahay, leydhlaha yahay, wastaadka yahay, nijaarka yahay, uu ordayo, waa jacayl macnihiisa uu garanayo oo qura qofka garanaya hawshaas waxa laga maraya iyo sababtii ujeedka loo maraya. Waa nooc jacayla. Maamuusadii iyo karaamadu waa nooc jacayla. Xaaskiisu inay agtiisa ku weynaataa waa nooc jacayla. Yacni in gurigiisa aan raashinku ka kala go'in waa nooc jacayla. Waxyaabo ka sheekeynaya waxaa ka mid a marka ay Cadan joogeen in gurigiisa iyadoo raashinka hore uu yaallo raashin dambe keeni jiray. Waa nooc jacaylaho uu ku jacaylka isagu waan ku jecelahayo dhununkasho kuma cabirayo jacaylka. Weliba markaad nin Soomaaliya tahay, inkastaan u malaynaya anugu inaan ku cabiraya hadan caruur raayis iyo almuhim ninkan guursadaan taa u deynayaa. Ninka Soomaaliga dhundhunkasho iyo romantic iyo buuqa ma yaqaano, dan buu yaqaanaa, dantaasaanu jacaylka ku cabiraa. Jacaylku caruurtiisa iyo reerkiisa waayo wuxuu ku cabirayay inaanay xataa gurigooda baahi ku dareemin, cuntooyinkii kala nooc nooca yeelaan, heer ay xaaskiisu ku tidhi: "Warniyo niga daar raashinka badan aad nagu soo daldalayso, oo berri kamaan haddii xaaladu adkaadaan dee waxaan baanu la qabsanay oo kama soo kabanaynee, ugu yaraan isla sug oo marka hore dhamaada ka dambe keen." Odhan jiray yok maya habarteeday ka tahay. Deetna uu sidii ku waday. Yani waa nooc jacayl ahoo fahan sida loo fahmay badanka adag tahay. Gabadhaasuu guursaday, toddoba caruura baa Cadan markaa ugu dhashay. 23 sanadood kabacdi, markaa sheeko dheer ba halkaana ku jirta, 23 sano kabacdi 1973kii ayaa markaa Cadan baa hanti badan uu ka shaqaystay oo hanti badan buu helay. Kadibna wuxuu damcay dabka inuu ka raysto iyo shaqadan dabka ah iyo hudheelkan uu habeen maalin dhex taagan yahay inuu ka raysta buu damcay, oo uu iminka dee nin hantiilaho weyn noqdo. Saasuu eegay, wuxuu niyo tolo maxaan iminka hantiila ka noqon karaya? Xaggan iyo xaggaba markuu eegay waxa u soo baxday markab iibso, markab iibso. Waa nin maanta joogay hadan iyo waa inaan diyaarad iibsadaayoo kale. Markab iibso baa soo baxday. Markabkiibuu isku qaaday. Lacag markaa markabka u goysay wuu hayo, hantiilu ahaa. Laakiin lacagtii markuu markabka ku bixiyey, waxyaaba markabka laga bedbedelayey iyo buuq fara badan, ayaa wuxuu u baahday lacag deyn ah. Kadibna deynkii wuxuu ku kalsoonaaday uu isku halleeyey bangigii dhexe Soomaaliyeed berigii dowladdii dhexe ee militariga ahayd inuu deynkaas siinayo. Halkaa markaan marayey, intaan buugga saa yara dhigtay baan waxaa idhi: niyo markaad leedahay dowlad bangigeeda iyo waxeed iyo systemkeedu uu fadhiyo, iyadan caaqli iyo suldaan iyo damiin iyo buuq kugu xidhin, oo iyadu kaa damiina adiga wax ku deymin karta, aad isku halaynayso marka xaalku adkaadaan oonayso warniyo deynkaa isiiya, sharaf intee la eg bay leedahay? Maantana bangiga dowladda iska danan wax ka ammaanaysanay lacagaheen inaynu dhiganaa baynu bangiyada dhexe ee dowladaha iska ilaalina.
Oo bangiyadaas private baynu ku yaacnay oo aaminaa dowlad xumada ka kaale. Bangigii markuu soo bandhigay in deynkaa la siiyo, bangigii wuu ku qanci waayey, wuu ka diiday. Kadibna magaaladii buu yimi oo Burcuu dib ugu soo noqday. Dabeetna niman tulkiisa ah ayuu ku yidhi, "War niman yahow," arrinkii uga sheekeeyey. Waxaa jira markaa dadka reer miyiga psycholojiyada ka jira waxaa ka mid ah, haddii qof wax u baahan uu yimaado, Ilaahay muu Dahabshiil ahaado, Dahabshiilka taqaanaan bilyaneerka muu ahaado, aanay weligii arag meeluu marayo, waanay weligii hal shilin ka cunin, isagoo baahan haddii uu yimaado yidhahdo, "War nin deyn baa igu ga'ay oo kaas oo kaase, dee maxaad leedihiin?" Xere iyo neef baa looga soo qabanaya, xere iyo neef baa looga soo qabanaya ah minahoo 70, 80, 90, $100 mararka qaar gaadha, la odhanaya qabso. Kaasuu markaa ku deynbaxaya ninkaasi ama uu xaaladihii ku haystay iskaga furfuraya. Nimankii baa kuri, "Warnii miyigeenu aadaynaayo, miyigeenu xoolo doonanaynaa." Waxayna u sheegeen in 8000 oo qoys ay garanayaan, maadaama dee rag magihii ururinayo oo xaqii ururinayo, wax ururinayo, dadka ku dhex jira yihiin, 8000 oo neefna ay uga soo qaadayaan. Kadibna damacii yididiila ninkii odayga ahaa Cabdilaahi galay oo wuxuu warnay, wallahi 8,000 markiiba xisaabsado, sideed lagu dhuftay ah, lacagtii markabku saasay ku dhamaatay, tiinkii uu ka dhammaaday, weliba waxbaa uga soo hadhayaba. Miyigu aaday. Dabeetana miyiga markuu aadayey wuxuu is warniyo haddaba yaanay baahanin dee raggan 60 ninoo kula socdaaye ama xagga transportationka aanu buuq ka imano. Gaari buu kiraystay, gaari weyn buu kiraystay, darawalkii baa u wada, inankii inamuu sii kaxaystay ariga deynta la ururinayo, la ururiyo, la hayo, daajiyo, hadhow la soo rara. Reer miyigii buu u tegey. Reer miyigii markaa markay saa weegeen, ninkii baahi bay ka arki waayey. Ninkaagan gaadhiga wata ee shaqaalaha wata ee darawalka wata ee gaadhigiisa shidaalsanaya ee xataa weelkii ay wax ku karsan lahayn wata, ilaan isagu isagaa reerahu dheelahayo, isagaa cuntadii iyo weelkii sida loo kariyey waxba buu qabo wuu sii qaatay wata. Dee nin baahan matihid bay yidhahdeen, maxaan wax kugu siinaa? Yacni markaad reer miyi u tegeyso yaanay kaa dareemin inaad ka xaalad wacan tahay iyaga. Waar dee xaalku uu taagan yahay, yaa maxaad leedihiin waa inaad tidhaahdaa intaad soo taagto. Isagu laakiin wuxuu maadaama aanu reer miyiga fahansanayn sidaasaan ugu tago. Markaas iyaguna yidhahdeen, war ninkan isagaaba in naf laga dayo u baahan, isaga laftiisaaba in wax la weydiiyo u baahan. Adigu wuxuu yidhi markii golihii laga hadlay, reer miyiga markiiba way iga boodeenoo ninkan gawaadhidii waxaan wato waar liidka laga kala raacay buu yidhi. Sheekan markaa uu ka sheekeynaya reer miyiga, sheekooyin dhaadheer baa dhex maray. Hal sheeko oo oday markaan kuleeyahay reer miyiga iyo reer magaalku psycholojiyadoodu shaqa iskuma laha. Oday weyn oo 70 jira bay maqaaxi isugu soo gelayaan. Reer miyigu markaa waa dad qalbigoodu saafi yahay, munaafaqadaynta iyo weliba xoololeyda maaha beeraleyda, xoololeyda munaafaqadaynta iyo reer magaaliinta iyo isdaad raacinta iyo iskabaynta iyo waxaas iyaga kuma socdaan. Wuxuu doonaya ninka reer miyiga inuu ku yidhahdo wuu ku odhanayaa, hadduu doonaya inuu ku caayo wuu ku caayaya, hadduu doonaya inuu ku dilana wuu ku dilaya, hadduu doonaya inuu ku maamusana wuu ku maamusaya. Reer miyigu wuxuudu waa toos. Saa intuu odaygu igu waryaa, ma ninkii la lahaa xooluu urursanaya markii baa meel kaga jiraba? Haa, odayg baan cabaar sheekaysan. Deetna wuxuu adeer, markabkaas sheegaysaa jiilaalka marka la gaadhay abaar noqotay, xooluu naga haraadaan, ma noo waraabinayaa? Waxaan ku yidhi, adeer, markabku badda kama soo baxo oo baddaba kama baxo, baddaba kama baxo. Sugde ninkaaga markiisa horeba xoolihiisii badda iska geliyey ee aan berri iyo dhulkii Ilaahay iyo caadiga ha u ogolaani, adaa ugu talagalay adeer inaad khasaartee, Ilaah baad leedahay. Odayga markaa wuxuu waxaan ku yidhi, adeer, weligaa bad ma aragta? Deetna wuxuu yidhi, miyaan bukaa badda, miyaan bukaa? Odaygan wuxuu maqli jiray qof intuu xanuunsado dhakhtarro waaweyn, maadaama waxaas aanay jirin barigaa, la yidhaahdo, war qofkan hebel aad buu xanuunsanayaa, dawadiisu waa biyaha badda, badda geeyo ugu soo qubeeya. Deetana inta badda la geeyo lagu soo meeri jiray. Deetana baddan la aadaya wuxuu ka aaminsan yahay isagu qof bukun baa la geeyay. Adeer, miyaan bukaa bukun? Maxaa badda waa sidii adigu qof cisbitaal gurigaa ma tagtay oo kale. Miyaan bukaa buu, maxaa iga yaalla baddan aad sheegaysa iyo buuqan waa maxay? Waayahay. Waa sida kaafka iyo kala dheerida ay u yihiin reer miyiga hafaankooda iyo hafaanka reer magaalku iyo halkii kala taagan yihiin. Hore waan idinkaga sheekeeyey niman aanu ilmaadirnahay, maalin aan uga sheekeyey wax transgender la yidhahdo, ninka inta laqala gabadh laga dhigi karayo saa eeganaysa adoo yarkii wuu gaaloobay, yarkii diinta wuu ka baxay. Ninkii wuxuu yidhi dabeetana iska daa inaan reer miyiga wax ka soo helay, 203 neef baa lasoo ururiyey. 203dii neef buu yidhi markii la iibiyey, kharashkii annaga nagu baxayey, kiradii gaadhigii iyo buuqii bay noqdeen. Kadibna waan kala diray wixiiba, waan fasaxay. Hooyaday iyo hablahaygii reerkaygii niman aan walaalnahay oo miyi iska jooga ayaan aaday buu yidhi. Deetna waxaan la kulmay reerkii oo nimankiina ay magaalada kaga maqan yihiin, geel xoogaa ihina uu joogo, abaar xumina meesha ay ka dhacday. Kadibna waxaan ku qasbanaaday geela inaan kaxeeyo.
Aan geel kaxeeye muxumay weligii intaan dhingad qaatay hal maan kaxaynin. Berigan yaraana dee anugu maqasha raacaba meesha laga guuray, laakiin waanu bareeray. Nolosha geeljiranimadu waa nolol uu ka bixi karayo nin geeljiraha quri. Even xataa dumarku maaha nolol ay ka bixi karayaan. Gabadh geeljiraa taariikhda maqli maysid, gabadh geeljiraa taariikhda maqli maysid. Hal mar baa laga sheekeeyaa qiso ha iska fool xumaatee, igu qaato, iska nin reer waqooyiga baan ahayo, hadallada waaweyn waa iska waan ku qarxinaa markaanu doonnee. Hal mar baa laga sheekeeyaa, waxaa la yidhahdaa nin baa geel badan buu lahaa. Dabeetana geelaas ayuu inamamuu dhalina habluu dhala. Dabeetana geelii buu dee kura yaroo dabadhoon ahoo u raaca ayuu waayey. Dabeetana kaartuu keeno inan uu dhalay ayuu yidhi, aabe, saacaddaa laga bilaabo nin baa tahayba, magacaagana Faarax baa la yidhaahdaa, geelana adaa la joogay. Inantii caanaha geela cabtaa, ninkii Faarax aan idhaahday caanaha geelu Faarax cabbaa. Kuriyadu markaa markay geeljirayaasha yarare dabadhoonnada geel la jooga isu yimaadaan, afarta geela waxa la yidhahdaa la isgalaa, waa la legdamaa, ka adkaysinka badan baa laga inta laba dhingood la qabsadaa, bowdaa la iska saaraa. Waa nin kule nolol nin geeljiraha inuu ka baxayo weeyaan. Inantii Faarax la odhan jiray caanihii geel la cabto, muruq waliba intaasuu la ekaado, geeljirayaashaas kaxay ka gurtay. Sabaaxadda iyo tabcada laguma soo gaadho, nin dhulkeeda dhinaceeda dhulka dhiga waa la waayey. Maalinka dambe geeljirayaasha yaraa mid kaloo geeljiro yaro xoog weyn u yeedhan yidhahda, warni ina yaro Faarax la yidhahdaa na wada jebiyee oo naga wada adage, kale naga soo jebi. Kiibaa u yimi dabeetana ninkii Faarax, daf bay is yidhaahdeen. Marka cadaawad maaha iyo xumaan dagaalkani, haddana waxaa loo dagaalamayaa sidii Kuriyada Waqooyi, Kuriyada Koonfureed oo kale. Feerfeer iyo waxaan iyaguma yaqaanaan reer miyigu, sabaaxad iyo tabca iyo waxay yaqaanaan xuurta baha la yidhahdo ama qoor sakaar yidhahdaan reer Xamarka, anagu xuurtan dhahnaa ama darayo. Deetana Faarax baa bahal sabaaxada uga kaca. Sabaaxad waxaan filayaa inaan maal dhalinyarada Soomaalidu isla wada fahmay sabaaxadaas. Sabaaxada lafteedaa kala duwan, sabaaxad nigis iyo sabaaxado magacyo kale le baa jira. Bahal sabaaxada buu uga kacay, kadibna surwaalkii baa ka dilaacay. Misaal ninkii Faarax hebel baa sabaaxadiyo, Ilaahay qof dumar buu ka dhiga. Waxaan filayaa xataa magacan Faarax ee ragga loogu yeedhaa, markaan qiimeeyey sheekada, sheekadaasoo sheeka hudkeyga caanka ah, markaan sheekadaa qiimeeyey magacan Faarax ee ragga loogu yeedhaa inuu halkaa ka yimi. Faarax, Faarax Luga Baasto, Faarax Luga Baasto, wallahi magacaas inuu halkaa ka yimi baan filaya. Almuhim, nolosha geeljiruhu waa nolol uu ka bixi karayo nin geeljiraha oo keliya, aanu nin kale ka bixi karayn, even xataa ninka reer magaalka. Isna wuxuu markaan sidaa weegay calaacalkii dumarka iyo geelaha iyo xoolaha baaba iyo dadkii way wada guraan baan adkaysan waayey, mid yaroo dabadhoona baan kaxaysto, geeli baan sii daayey buuri niyo. Sheekadiisa markaas ka bilaabmaysa halkaa geelu waa inta sheekadiisa ugu xiisaha badan, laakiin waxaan inooga soo qaadqaadayaa inaha yaryaree, ina yararoo koobkoob baan nooga soo qaadaya. Waan idiin deenaya sheekada, buug kala dhaca maaha. War 2 maalmood baan ku akhriyey, maalin baan haaf akhriyey oo qosolkaa iga dhammaaday. Weliba markaa tahay qof yara miyigiina wuxuu ga yara baxsan inuu geel iyo systemkiisa iyo bixintiisa iyo wixiisina si wacan u yara garanaya. Sheekooyinka qosolka ka sheekeynaya waxaa ka mid, wuxuu ku leeyahay waxaa jira miyiga bahal yaro la yidhahdo gaaraabidhaan. Gaaraabidhaanku waa nal xayawaana, nalka caadiga imika inoo baxayo xayawaana weeyaan. Halkaas saad meel bannaan isaga marayso ayaa waxaad arkaysaa gulub yaro big halkaa kale oo aan dee iftiin weyn lahayn, wax yar weeyaanoo duqsiga la eg, haddana kaba yarayn, gulub yaroo duqsiyahoo baxaya haddana damaya. Qofkan markaa aragay wuxuu soonaya meeshii jin baa maraya. Deetna wuxuu yidhi waxaan arkay nin halkaa maraya oo sigaar cabaya oo sigaarka saa u jiidaya. Sigaarkuna markaad miyiga joogtada ay joogto ee aanay dhir iyo waxaas lahayn, ninka sigaarka cabaya wuxuu kaaga muuqanayaa tahan kilomitro. Sigaarkii baa qabtay, ninkii baan ku cararay buu yidhi, oo aan eryaday eryaday eryadoo nag ninkiiba waan gaari waayey intii yarii marayay. Waaryahay, waar ninka sigaarka cabayo. Kii yaray qoslay igu yidhi, ayaa dee waxaanaad iriinaysaa waa gaarabidhaan. Gaarabidhaanku muxuu ahaa? Bahal yurubigu wii sharaxay buu yidhi. Sheeko dheer ka bacdi reer bay geeli ku dul fureen oo ay dul degeen meel reer deganyo yara naqa. Kadibna laba halaadoo reerka agtiisa daaqayay ayuu waayey. Laba halaadoo reerka agtiisa daaqayay ayuu kaga tegey maya oo geela kaliya waxaas talintu geeli kale ku maqnaan buu labadii halaad iska daaq tageen ay ayada galeen. Kadibna markuu soo noqday buu reerkii wuxuu war haleelka marayay meeyo dee moojiye meeye baa lagu yidhi, halkaasay daaqayeen, meelahaasay aadeen. Raadinna ma garanayo, nin raadiya waxaan u baxsan yihiin ma aha. Hadduu fogaadana isagaaba ka baqaya inuu ambado. Kadibna wuxuu yidhi, warniyow, halihii meel igu sheeganiyo, halihii inugu idinkaan idin haystaa. Reer miyigana hadallada noocaas loolama tago. Halihii waa ku yidhahda xagle geli wax guntiga la geliyey ka weyn. Halihii idinkaan waa nagala buu nacnaada lax yahay. Isagoo cadhaysan buu halkan iska tegayo. Reerka markaa waxaa leh oday la yidhahda Gaale Eri. Gaale Eri oday la yidhaahdaa reerka oday u ah.
Subaxii buu markuu soo kacay buu arkay halihii oo xeradii iskaag fadhfadhiyo oo halkan iska jooga. Kadibna reerkii buu yimi. Reerka markaa siduu ku sheegaya waa reer Ogaadeena. Nimankaa Ogaadeen aad baan u salaamaya, lejanno weeyaan, niman adkayaalo weeyaan. Soomaalidu bilaash bay isaga maagmaagtay, isaga dacaydaysaa, waa niman adkayaalo weeyaan nimankaas. Dabeetana odayga waan sheekaysanay buuri. Isagu markaa ninkan buugga qoray waa nin Isaaqa nasab ahaan, saan u badinayo, maadaama reer Burco iyo Burciyaaga uu ku dhashay. Deegaankan uu tegeyna waa hawdkaa shishe ee Ogaadeenku ay degaan. Odaygii baa sheekaysteen oo isna wuxuu adeer, odaygii baan ku yidhi, adeer, ma maqashay shalay nin carruurtii iyo dee reerka iyo dumarka qabsaday ku yidhi halaayiga meel igu sheega? Suu yidhi, ma ninkan ilaa xalay laga maadsanaya markaan guriga yimid dadkii oo dhan ku sheekaysanayeen oo qoslayeenba? Suu yidhi, adeer, haa, ninkaasi waa aniga kowdhe, nin reer magaala baan ahay buu yidhi, adeer, nin gel jiraan baan ahayn. Waxaanaan maqlaa Ogaadin iyo geel laysma tuso. Ninka Ogaadin meeshuu hal geela ku arko laysma tuso, isagaa leh saacaddaa laga bilaabo. Deetna waxaase waa nimanku malaa way kuu ogaadeeneyeeno way kuu kaarteeyeen. Deetna geela idinkaan idin tumay buu yidhi, daa layga raalli ahaado, waxba laguu qaban maayo buu yidhi. Odaygii bay in badan markaa sheekaysteen, idinka jeeri maayo sheekada. Halaasay odaygii isku barteen, reerkii ay si wacan ugu wada dhaqmeen. Odaygii baa kudhi, subax walba shaahaagu waa annaga. Shaahuna reer miyiga wuxuu ugu jiraa kaalin muqadasa. Nin reer miyiga hadduu xaafadiina magaalada kugu yimaado maalin maalmaha kamid ah, ama adeerada ama abtiyada iyo idin yimaado, xataa haddaanay habluhu hore u kicin, adigaaga ninka ay ka coshaa dabka u saar. Shaahu reer miyiga agtooda waa muqadas, sida voodkaha baalka yidhahdaa uu u yahay nimanka la yidhahda ee Ruushka, nimanka Turkidana bahasha jorbada la yidhahda ay u tahay oo kale weeyaan, waa muqadas. Ninka reer miyiga markuu soo fadhiisto, xataa qofka lama yidhaahdo war shaah ma cabisa, lama weydiiyo xataa su-aasha. Sidaadu isu soo taago, shaah baa dabka la saaraaniyo. Markuu arko dabkaa baxayo wuu fadhiistaa, saddex iyo afar iyo shan fijaan buu bartaa kaga kacaya. Shaahii baa gurigan ku yeeshay. Dabeetana wuxuu yidhi odaygii baa maalinka dambe wuxuu soo bandhigay, warniyo geelan nin reer magaala tee, geelan inan aan ku siiyo, geelan waxna yarad ii sii, waxna daan kuu hayo. Dabeetana waan u cudur daartay oo adan reer magaala baan ahay oo geelanna anigu mana lihi, reerkii baale waa kaasoo adigu waa u werwareegay buuri, laga raalli ahaada baan idhi. Ka kaalay. Sheeko dheer ka bacdi mar kaluu haddana geelii qaar ka midii ka luma. Wuxuu kaga lumay deegaan la yidhahdo Cilmi Dhakabuur oo libaaxyale. Cilmi Dhakabuurkaa garan maayo, kulley waa hawdkaa shishe, carri Ogaadeen baan filayaa, oo libaaxyale. Ninkan xataa wuxuu soo gaadhay berigii dhulka Soomaalida libaaxyadu ay joogeen, berigii dhulka Soomaalida libaaxyadii la yaqaanay, aarkii iyo gooshii iyo cagabaruurkii ay joogeen ayuu ninka lejanka ay soo gaadhay. Kadibna wuxuu yidhi geelii wax markaan haddana isu soo helhelay isu keenkeenay ayaa waxaanu soo martay qolo socota oo Hargeysa safar u ahoo Hargeysa kusii socoto oo malaa awr iyo awr ka soo iibinaysa, awr ka soo iibinaysa. Dabeetana yarkii baan xoogaa ka bacdasho, yarkii wuxuu go'aansaday inuu Hargeysa aad u baxsado. Yarkiun baa igu yidhi, malab aan halkan kusoo soo jabsadaan meel halkana dhigay baan inoo soo qaadayaayo. Wixii alaabtii, hadhuubkii iyo gudintii iyo wuxuu sidii buu halkan sii dhigay, wuu tegey. Yarkii sidii buu ku baxsaday buu yidhi. Dabeetana geeli keligii baan ku noqday. Geel ninka baxaya keligii ma ihi, meeshii naqal ahayd aanu soconnay ee geel aanu ku wadnayna lama gaadhin. Dabeetana niman geeli jaryaalo iyaguna geediye baan isku lug darsannay. Dabeetana waxaan ka cabsaday buu yidhi, nimankani qorina wuu sitaa, qorina wuu sitaa dabalaaba AK-47 nooca dabalaabka la yidhaahdo. Qorigan inay nimankan intay ga qaadaan geelna iga qaadaan, haddii doona aniga yaanay bii dilin baan ka baqay buu yidhi. Dabeetana digtooni baan gala, raggii baan iska ilaalinayay. Isagii raggaana sheeko fara badan baa dhex maraysa. Wuxuu ku leeyahay hadallada qosol kale, geela markaan raaco buu yidhi, xeradii dacla iga jirta ma aqaani, xeradii dacla iga jirto haddaan sada geela kaxiyo xeradii gee ma garanaya xeradii dacla iga jirto. Oo de meesha waa wada dhir, qof guryo la qabsaday oo gurigaa midabkaale marka la dhaafo, fooqaa la dhaafo, gurigaa nusbroorkaa la dhaafo, kaa kale dhaafo, sikadaa laga laabto, geedkaas ku yaalo, qof garanaya markaad magaalo joogta baa tahay. Qof dhir isu wada eegoo qurac iyo qansax iyo galool iyo madheedh iyo gob saa isugu wada baxay kala garanaya ma tihid. Reer miyigu laakiin way qaybsan yihiin. Geedku maalin arko qofka reer miyiga maskaxdiisu wasaafiyo, xog badan kuma jirto oo dhag screenshot buu ka qaadaya, way dhamaatay. Geedku maalin arko wuu garanaya. Marka waxaa jira geela hale la yidhaahdo kareeb, oo haluhu markay dhalaan ee la daaq geenaya nirgihii laguma dari karo, nirgihii ma socon karayaan. Deetna nirgaha edega lagaga taga. Edeg waxa la yidhahdaa xerada yaree nirguhu ku xiraysan yihiin, geela kalaa la kaxeeyaa. Casarkii markaa hashi way garanaysaa nirigteedii halkay joogto. Hashi kareebkaaba halkii nirigtu joogtay casarkii usoo caraabaysa. Wuxuu ku leeyahay geela saas igala joogo maan eegaa hasha kareebka ay dhinacay u dhaqaaqdo, waan iska soo dabagalaa, geela kalena xaggaasan usoo kaxeeya. Halaha kareebkaaba xiradii keeni jiray buu ku leeyahay. Waa xaalad qof ku jira inuu qiimayn karayo, qof dhan oo deegaan aanu qofka garanayn joogo, oo geedka garanayn joogo, oo deegaanka laftiisa aanu garanayn joogo, oo xoolahan uu la joogo sumadooda mooyaane aan halhal u garanayn iyo magacyadeeda toona, oo haddii xoolaha uu saahdo xeradoodii gaan garanayn xeradii uu geyn lahaa. Sheeko dheer buu marka halkaana dhex gelinayaa. Wax ma karsado, cunto ma hayaba, tootale uu karsaday wuxuu ku nool yahay waa qadhaab, biyana ma jiraan, caanahiisaasoo cabba. Midhahana wuu qadhaabtaa, hoobta iyo dhafaruurta iyo midhacaanyada iyo midhaha magacyada leh macmacaane la cuno, iyo baasha askaxbuqda la yidhaahda ee dhulka ka baxda iyo Caanihiisaasna wuu ku cabbaa. Geelaasi 15 maalmood buu qadaa. 15 maalmood kabacdi baa ceelka la geeya, lasoo waraabiyaa. Isaguna 15-kaa wuu la qadaa, biyaha wuu kala qadaayo, cabitaan ahaanna wuu kala qadaa, maydh ahaanna wuu kala qadaa. Mana maydho, wuxuu ku maydhaba ma hayo, mana cabo, wuxuu cababa ma hayo. 15 casho isagoon maydhan oo dharkiisa maydhan buu yimaadaa darka, oo markuu xoolaha waraabiya buu shaygana maydhaa, isaguna uu cabbaa. Kadibna wuxuu yidhi, markii aan ka baqay inaan ku haraadan, midhihiina iska daaya, maadaama midhaha lagu haraado. Meeshaas geel aan u aroorinaana 2 habeen bay noo jirtaa, 2 habeen ayaa loo sii socdaa, 2 habeenna waa laga soo socdaa. Wuxuu ka sheekanaya markaa waxyaaba waxa jira wax la yidhahda usmiirad oo reer miyigu ay yaqaanaan. Usmiiradku waxa weeyaan marka la haraado ee laga boqo in haraad loo dhindhinto, geeluna uu cokan yahay. Geelu markuu cabo hashu waxa laga yaaba inay wax foosto ku dhowdhow cabto, wax foosto ku dhowdhow inay cabtaabaa suuro ah. Dabeetna hashaasi biyahaas caloosheeda ugu jirayaanoo kayd bay u ahaanayaan, iska marin maysa biyaha. Dabeetna wuxuu ku leeyahay markaa waxaa jira marka dadku ay haraadaan, hal baa la qabanaya, waa la gowracayaa, haraggaa laga saarayaa, god yar baa la qodayaa oo yaro godan, haraggaa lagu gogolayaa, meel sarena waxaa la saarayaa calooshii. Kadibna calooshaa la turturqayaa, fartii khaldanayde, calooshaa la turturqayaa oo la daldaloolinayaa. Kadibna biyihii oo aanu uusna soo raacin baa ka tifiqlaynaya, biyihii aan uus badan oo la sheegaana soo raacayn ayaa ka tifiqlaynaya. Markay ururaan ayaa biyaha la cabaya. Deetna wuxuu yidhi, annagoo markaa geeljiraal fara badana baanu hal intaanu qallay baanu uusmiiranna. Wuxuu yidhi, markaa anigu waan ka wiswiseeyo biyaha caloosha hasha ka soo baxay waan xamili waayey. Dabeetna geeljirayaashii baa, ninkan waa reer magaalo, way cudur daarayo, iyaguna uusmiiradkii bay cabbeen, anigana caanihii bay siinayaan, war caanaha cab, caanihii dhayda ahaa. Sheekadaas reer miyigu waa system ay u haraadka isaga ilaaliyaan. Uusmiirad baa la yihahda, waa la uusmiirtay. Waxaan filaya waa ereyga iminka loo bedelay dhiig miiradka reer magaalka ee ganacsatada dadkii shufta nahda ka siisay iyo siyaasiyiintan dadkii cuni lahadu wuu dhiig miirtay, halkaynu ka yimi baan u badinaya. Sheekada usmiiradku iyadana ka sheekeynaya iyo sidii ay noqotay. Waxaa sidoo kale uu ka warramayaa baarqabka, bahalka baarqabka la yidhaahdaa. Waxaan aaminsanahay Soomaalida haddii dowladdeeda ay sii dhisnaan lahayd oo daraasiin iyo daraasiinihii iyo cilmi baadhisii la waday lasii samayn lahaa, geela in laga diyaarin lahaa cilmi nafsi madax bannaan, oo cilmi nafsiga iminka reer galbeedku markay inooga sheekeynayaan ay eyga inoogu suureeyaan sida eygu uu ula qabsado jaraska cuntada loo soo garaaciyo, qofka psychologiga soo dhigtay uu garanayo, iyo bisadaha ay inoogu suureeyaan. Waxaan aaminsanahay geelu inuu noqon lahaa boqorka cilmi nafsiga xayawaanka. Bahalka baarqabka la yidhaahdaa, buuggu si wacan ugaga sheekeynaya xoogaa. Bahalka baarqabka la yidhaahdaa waa xayawaan hinaasiya. Geela wuxuu u ilaaliyaa sida nin kale. Sidoo kale geela wuxuu ka ilaaliyaa nin kale mooyaane cid kale inay soo dhex gasho. Wuu ku dagaalamaa geedka xataa geela. Xataa berigi hore marka geel la doonaya in la dhaco, baarqabka la toogan jiray. Marka hore baarqabka sida ninka loo tooganaya, marka baarqabka dhulka la dhigo ayaa geela maatada ah ee kale la kaxaysanaya. Awrkaa baarqab iyo sheekadiisa buuggan u dhaafayaa. Warninkaasi 1980-kii markaa ayuu dib ugu soo noqday dhulkii uu geela ka kaxeeyey, dhulkii uu geela ka kaxeeyey dib ugu soo noqday. Kadibna markuu reerihii iyo dadkii u yimi, waa lagu wada farxay, iyadoo laleeyahay warkii reer magaalka geeli waa nabad keenay. Sheeko badan ka bacdi wuxuu ka sheekeynayaa markaa qoyskii reer miyiga ah markuu yimi in ay waxaa jirta markaa bahal takar la yidhaahdo oo dulin ah oo dhalata xilliyada dee naqiyo iyo roob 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 dhulku rooban yahay. Takar baa la yidhahdaa ama tantoomo takar, labada magacba way leedahay. Takartaasi markaa geelay cuntaa iyo xoolaha waaweyn. Xataa waata la yidhahdo maroodigu takarta isaga saaran ma arkay, ka kale takarta saaran buu arkaa. Waa mahmadaas halkay ka timi. Xoolahaasay cuntaa, way sumiirataa, markaa way qaniyo kulusho, xoolaha way dhibtaa. Marka wuxuu yidhi, hal anigoo lisayo oo haaneedinaya, haaneedka sida dabiiciga waxa la yidhahdaa geela marka la tilmaamayo dhinaciisa bidix, hasha dhinaceeda bidix waxaa la yidhahdaa haaneed, dhinaceeda midigna waxa la yidhahdaa miskeed. Ninka geeljiraha markaa dhinaca haaneedku iska taagaa. Ninka geeljiraha markuu labada nin lisaya ka hadhuubka qaadaya haaneedku iska taagaa, adin buu taagaa, adinna sid adinka kalena ruugu cagta saa ugu qabtaa, hadhuubku bowdada saartaa, labadaa cududoodna tan iyo tanna hadhuubku ku qabtaa, labadanna wuu ku lisaa, ninka kalena caadi buu u lisaa. Isagoo markaa wuu haaneedinayay, xaggan kalena gabadh baa ka miskeedinaysay. Deetna hashibaa awr dhinacooda taagan baa takare qaniinto, awrkiibaa hashii jiiday, xanuunkii hashii jiiday. Takartu wax saa waaweyn maaha, waa wax yaryar oo iska duqsiga iyo gagaarkiisaas. Hashii jiiday, deetna caanihii baa daato, waa lagu qosqoslay buu. Markaa reer miyigana caanaha in la daadiyo ama caanuhu ay dhulka ku daataan, acuudu billah, waxaa lagu odhanayaa caana waayo cantafuud. Habaarkaasay leeyihin caana waayo cantafuud, waa ceeb weeyaan. Dumarkii baa igu qoslay buu yidhi. Waa kii waa reer magaaluuna, waa qof jilicsanuuna. Kadibna wuxuu yidhi, maalinkii dambaan tuuladaan imi, takartii baan u fikriyey buu yidhi.
Tuuladii markaa ka soo noqday baan reerkii ku uhi, niman yahow, shirkad Ingiriis iyo Jarmale baa yimi waddanka. Waxay doonayaan takarta intay urursadaan inay kaxaystaan ay dhulkooda u geystaanoo kadibna ay dawooyin ka soo sameeyaan geela takarta lagaga ilaalinayo. Markaa qofka takar soo qabtee ii keena, 100kii takaroodee ii keenaba 20 shilin baan siinaya. Waa lacag $20 oo kale imika u dhigmaysa. Waa reerkii waxay ku dareereen geel iyo xeradii. Habeen oo dhan waa la guraya, oo maalinkii waxbay aragtaa, way cararaysa, laakiin habeenkii weyn dhalaaday baashii oo madow mugdigaasa indhaa tira. Kii 100 takarood ii keenaba waxaan siiyaa buu yidhi 20 shilin. Sheekadii baa showfaaftayoo waxay gashay reer miyigii oo dhan baa isu dhiibdhibay. Reer miyigu waxba ma qariyaan, reer miyigu waxba ma qariyaan. Waxaa jira halkaa yara dhexgeliya, nin baa waxay dhahdeen wuxuu soo bartay dhaqaalaha. Deetana reerkoodii miyi jooga buu tago, mise hooyadii ku tiri, "Hooye, maxaa soo bartay?" Mise hooye, waxaan soo bartay dhaqaalaha. Hooye, dhaqaaluhu waa maxay? Hooye, dhaqaaluhu waa sida shilin lacag lacag looga sameeyey buu yidhi. Islaanti waxay u fahantay halkan doolar ay hayso in hal doolar oo kale looga samaynayo. Islaamihii aagoo dhan bay u sheegtay. Islaamihii aagoo dhan baa mid walba intii yaradii meel ugu gotana soo furtay, tiri, "Hooye, hooye, intana bal in iiga samee." Reer miyigu waxba ma qariyaan. Fahamkoodaas iyo say wax u fahmeen way ku marsiinayaan. Hadhowtana waxay odhanayaan, de wixii waa qof jilicsan oo reer magaalaho, waxaan waxba hadalkiisa xataa lama fahmay, xataa hadalkiisu nacfi male. Wuxuu ihi tuuladii baan maalinkii dambe imi uun, tuuladiiyo reerihii yaallay oo dhammiba reer weliba uu kiish takar ah sido, kiish duqsiyaaloo kale ah uu reer weliba sido ayaan imi. Salaaddii markii la tukaday, anigu waxaa warkama hayay buuri, salaaddii markii la tukaday baan maqliyadu leeyahay, waraare, ninkii hebele Cabdilaahi ku yabo ahaa yidhi shirkad baa shirkadaa yimi takarta iibsanayo oo ajaaniba, dadka lacagta u hayay. Dee dadka takarihii way keeneen, waa kuwa geedkaas ugu geeyey wada fadhiya, lacagtooda ugu geey. Waa naxay buu yidhi, waa naxay, waan argagaxay. Kadibna laba ninoo saddex ninoo qoryeysita ayaan kula ballamay, haddii xaalku xumaado dee aad baakaab noqotaane. Nimankii markaa u tegay baan runta sheegan kuri, waar waxaan idinkii danteena ku jirtaa, bahashan aad iska dabargoysaan idinkii danteena ku jirtaa. Wuxuu ku leeyahay deetana meesha waxaa marayay reero niman intay reerahoodii ka soo qaadeen takartii, kiish takara, kiish midhan oo kalena soo qaatay, si 20-ka shilin marka la siiyo ay reeraha sonkor iyo alaab ugu iibiyaan. Adigu wuxuu yidhi dadkii qof qoslay, mid doqonnimadiisa la yaabay, mid xanaaqay, mid imaagay, nooc walba u yeeshay. Laakiin nin baa u darnaayo, intuu halka u baxay buu yidhi, xilaahay furan baanan gurigayga anigoo bilaa sonkora ku noqonaynin ee wax ii sheegniyo ilaa adaa ii diray takare. Wuxuu yidhi dee ninkii waxaan ku qasbanaaday inaan isagii sonkortii u iibiye. Markaa si yaroo hoosan isagii u farsameeyey. Sheekadan wuu ka sheekeynaya takarta iyo reer miyigii siday u fekeraan, iyaduna buuggii ku jirtaa. Sheekooyin badan ka bacdi waddankuu kusoo laabanaya, wuxuu leeyahay magaaladu kusoo laabanaya. Kabacdina wuxuu doonaya, wuxuu samaynaya haddana isbiimin. Hadda ninka markabkii uu ka xaniban yahay ku darso, markabkii shirkad baa lacag kaga yeelatay oo lacagtii deynka waa kii soo doontay, sidii buu uga xaniban yahay. Waa sheekooyinkan soo dhaafeen buugga uga tegey. Sheeko kale oo markaa meel dambe iyadana uu kaga warramayo wuxuu soo qaadanayaa waxa la yidhahda bakhtiyaa nasiib ayaan damca inaan sameeyey buuri. Wadankii Soomaaliya Jamhuuriyadda markii la ahaa ayaan damca inaan bakhtiyaa nasiib sameeyo, kadibna bakhtiyaa nasiibka lagu guuleysto 20 halaad iyo walba waxa iyo gaadhiyo buuq wax fara badan. Xogta la yaabka leeyahay markaa aan sheekadan iyada sida gaarkaa buugga ugala soo baxaan buugga ugu daynayna ku sharaxaya waxay tahay, wuxuu ku leeyahay bakhtiyaa nasiibka shatiyaa la daabacaya, warqado dad baa iibsanaya, hadhow toole markaa qofkii nasiib u hela ayaan xoolahan iyo hantidan iyo waxaanba siinaya, anigana faa'iido weyn oo kale iga soo gelaysa. Qiimuhuna waa 20 shilin oo qiimo sida u weyn ma aha, waa 20 shilin. Intaasoo dhami ma aha wax lala yaabo, laakiin waxaan la yaabay wuxuu ku leeyahay shatiyada waxaan ugu talagalay, hadduu u fiirso, Hargeysa iyo Burciyo Berbero qura, waa saddexdaa magaalo. 1980, 81 meelahaasaa la joogaa, 40 sano ka hor. Shatiyada qiyaas inta laga daabacay ee loogu talagelay dadku intay iibsadaan oo min 20 shilin ay siistaan, in dabeetana ay loo xayeysiiyo. Wuxuu ka sheekanaya inuu Cawke intuu u yeedhay, Cawke idaacadda uga xayeysiiyo oo xayeysiiyo meel mariyey. Inteebay qaadanaysaa? Inteebaa loo daabici karayaa dadkii saddexdaa magaalo qura dadkii deganaa? Caasimaddii Xamar kuma jirto iyo Muqdisho iyo koonfurtii ka dadka badan waqooyigu kuma jiraan. 1,700,000 oo shati, yacni 1,700,000 oo warqadood oo bakhtiyaa nasiiba baa la daabacay oo saddexdaa magaalo qura loogu talagalay. Waxaa markiiba kuu soo dhacaysa dadkaas imisa wax akhriyi jiray waxna qori jiray kow, imisa fahansanaa bakhtiyaa nasiibkan iyo waxan, imisa xogogaal u ahaa waxay heli doonaan iyo waxa ka bixi doonaa, imisa secretkan ganacsigaa sidaan u fahansanaa. Yacni marka lagu Soomaalidu jaahiliin bay ahayd, maynaan ahayn jaahiliin. Waxaad sidoo kale isweydiinaysaa imisaa dadka waxna qori jirtay waxna akhriyi jirtay, illiteratekeena iyo farlaawiheenu tiro intee laeg buu ahaa marka 1,700,000 oo shati la daabacayo ee loogu talagelaya dadku inay bakhtiyaa nasiib ahaan u iibsadaan. Nin reer miyiho ama qof iska caadiyo maanta dee Burcama Hargeysa jooga intuu iska yimaado odhan maayo bakhtiyaa nasiibkaasaan 20,000 oo shilin ka bixinaya. Bakhtiyaa nasiib aanu fahansanaynba. Dadkana dad xoogagaal waxaan fahansan bay ahaayeen.
Waddankeeni burburay waxyaabihii nagala burburay bay ka mid tahay. Xataa buuggiisan markuu ka sheekaynayo wuxuu ku leeyahay: buuggan waxaan damacsanaa inaan soo saaro 86-kii, 86-kii iyo 88-kii baan damacsanaa buuggan inaan soo saaro. Qiyaas, buuggan markuu doonayey 88-kii edheerkii inuu soo saaro, imise koobi buu doonayay inuu ka daabaco, imise xabadood? Ma ogtahay, maanta anigu halkan Istanbul baan joogaa. Buugaagta Soomaalida badanka Istanbul iyo Masar, labadaa magaalo wadan baa laga soo daabacaa, Qaahira iyo Istanbul. Buugga ugu badan ee Soomaaliya waayahan la daabaco hadda waa buugga ugu badan, celcelis ahaan baan ka hadlayaa, 2000 oo xabaa laga daabacaa oo 30-ka milyan ee Soomaalida loo daabaco, darafkay doonaan ha joogaan, ilaa kuwa Kenyana ku dhaho. 2000 oo xabaa buuggan laga soo daabacaya maanta, iyadoo 2024-kii la marayo, ilbaxnimo la sheeganayo, wax akhris la sheeganayo, inaan heer gaadhnay la sheeganayo. Isagu buug waxaan filayaa malaha tiro kooban oo buugaaga ayaa wax shan shan kun oo xaba meelahaas laga daabacay. Buug waxaan filayaa buugga la yidhaahdo Garaadsiintaanad Guursanay 5000 laga daabacay baan filayaa, ma hubo. Buugga Mucalimu ee foregaska isna in dhowr kun laga daabacay baan filayaa, ma hubo. Laakiin buugga ugu badan 2000 oo xabaa laga daabaca sida badanka celcelis ahaan. Normalina 1000 xabaa la daabaca. Deetana kunka xabo 6 bilood iyo sanad bay Soomaalida u yaalaan, weliba haddii qofka buugga qoraya ma tarjumay aan la garanayn. Isaguna buugga 88-kii markii uu doonayay inuu daabaco, wuxuu ugu talagalay inuu ka daabaco, haddaba fiirso, 50,000 oo xabo ayuu ugu talagalay intuu daabaco inuu Soomaalida ka iibiyo. Markaasii dowladdii xilligaas ee jirtay ee waddanka dowladdu ahayd ku tidhi: 25,000 kharashkooda annagaa bixina, 25-ka kale adigu dee meelun ka keen. Xataa buugga Maanafay hordhiciisa waxaan ka akhriyey in markii hore, haddaan imika xogtaas iskaga kii darsanayn, sanado muddo hore aan akhriyey in markii hore buugga Maanafay ugu horreysa la daabacay laga daabacay 60,000 oo nuskhadood. Mar dabcaddii labaadna 30,000 la daabacay. Yacni dabcaddii koowaad 60,000 ahayd way dhammaatay. Base maanta lagu leeyahay maanta akhriskii bay Soomaalidii baratay, akhriskii bay bilowday. Maynaan baranay, weynaga dumay akhriskii, welina wuu duunsan yahay. Akhrisku berigaana weynaga dumay, welina wuu duunsan yahay. Buuggaas Nin Miyiyo Markab ayaa lagu leeyahay 88-kii waxaa la doonayay in laga daabaco 50,000 oo xabo. Marka buuggan sababta loo daabici waayey iyo mushkiladda dhacday iyo masiibo weyn oo meeshaa ka dhacday buuggan u dhaafaya, idinka carshacarshayn maayo. Meelaha kale aan doonayo buuggan inaan idinka soo qabto waxaa ka mid ah, wuxuu ka sheekanayaa noocyada dadka, dadkiiyo noocyadii kale yihiin. Nin baa jira ay saaxiib ahaayeenoo Maxamed la yidhahdo, hantiilo weyn ahaa, oo ninkaas uu u arkayay isagu baakaabkiisa u dambeeya ee garabkiisa aan ka liicaynin. Dabeetana ninkii wuxuu ahaa lixdii oday ee ka soo raacay magaaladii xoolaha la ururinayey. Ninkii markuu hadlay intuu istaagay buuri: "War ninkaas hebel, qoys walowba neef xoola a keen, ama neefka xoolaha 200 oo shilin baa la siiyaaye, labadii boqoloo lacaga bixi, anigaana ugu horeynayo labadaydii boqol wataa." Waa naxay buu odhanaya markuu hadalkaa yidhi. Hadalkaa markuu yidhi waa nax, waxaan ka naxay buu yidhi ninkan islahaa waxa lagu ururiye mooyaane waxa ka dhinmo walow 10,000 oo doolarna ha ahaadaane isagaa bixinaya, oo weliba aan deyn ahayna saaxiibkaayoo dee aad ku leedahay, ayaa dadkii reer miyiga ahaa neefka bixinayay iskala qiimo dhigay, beerkaa dhaqaaqay buu yidhi. Dabeetana nin Raagayare la yidhaahdo buu yidhi. Labada nin buu kuleeyahay, Raagayare iyo isaga, Raagayare maan garanay, nin yar iska dhalinyaro reer miyigo meesha iska fadhiya buu ahaa, iyo isaga buu yidhi, haddii gurigayga igu iman lahaayeen isagana qolka gurigayga ugu mudan baan dejin lahaa, sidii tahay baan martisoori lahaa. Raagayarena cawiir baan odhan lahaa halkaa daaradda dhigo iska, yacni muhiimaddiina muu yeesheen. Ayaan hadlay buu yidhi: "Waryaadheen, ninka diin culus baa ku go'an. Ninka deynka halkaa usoo marayna neef xoolaabaa la siinaya, adhiya baa la siinaya, macne maahee. War ninka geela siiya oo nin walowba awr sii, anigaana ugu horeynayo awr baan bixinaya." Labadaa mowqif buu ku leeyahay isu miisaamidoodu yacni wax kale ila ahay. Waa marka la yidhahdo laa taxkum ilkitaaba min khilaaf, don't judge a book by its cover. Buugnaha kuwa ku qiimeyn kafarkiisa iyo galkiisa iyo muuqaalkiisa guud siduu eegyahay. Muuqaalka dadkunbaa iska wada badigooda qurux badane, aad baa loo kala durugsan yahay. Waxyaabaha buugga aan aadka ugaga helay waxaa ka mid ah, maadaama dabcigii reer miyiga sanado badan dee soo joogo, geeljiro soo la qabsaday, buugga markuu hadlayo si wuxuu u hadlayaa daacad ah. Qofkay tahay inuu maago wuu maagaya, kay tahay inuu ammaano wuu ammaanaya, islaantiisoo kale wuu ammaanaya, waxyaabo badan buu ku ammaanaya, buuggan u deynaya. Walaalkii isaga oo ka weyn wuu maagaya, waxyaabo badan buu ku maagaya, buuggan u deynaya. Yacni daacadnimaduna markaad qoraa noqonayso, dhalinyarada ku hamiyeysa inay qoraa noqdaan ama iminka gacanta ku haya, in waxa aad qorayso aad daacad ka ahaato, walow xataa danahaaga shakhsiga ha taabato ama xataa aabbaha ha taabatee, waa mahuraan qoraalka. Mar kasta oo wax yacni sidaasoo kale daacadnimo muujinaya aad buugga ku soo dartay, sheekada meel ka soo gashana, xogtaadana waxay u muuqanaysaa oo dadka ay ula muuqanaysaa inay tahay xog sax oo aan laga labalabaynayn, xog saxa. Laakiin darteed niyow qodobkaasi maya anigu saameyn ugu yara yeelanaya, ama aabbahay baan doonaya inaan hadalkaa yare khaladkaa uu sameeyey ka gudbiyo, ama nacfi badan waxaa kuma yeelanayo. Ka kaalay intaa kabacdi Buugga idinka taaban maayo, intaasaan buugga caadiga idinku daynayaa. Dhowr qodobo yararoo kobkooban ka soo qaadayaa. Waxa uu ka sheekeynayaa dowladdii Siyaad Barre iyo systemkeedii iyo siday ahayd iyo fikraddu isagu ka haysto. Wuxuu ka sheekeynayaa qodobo guud oo dowladnimadii Siyaad Barre ay ku wanaagsanayd iyo qodobo guud ay ku xumayd. Wuxuu ka sheekeynayaa siyaasiyiinta Somaliland, naqdinta rasmiga ah ee ay mudan tahay ayuuna ku naqdiyaya. Naqdin xogogaalnimo iyo waayeelnimo iyo waalidnimo iyo yacni adduun arag iyo fahan ka cokan ayuu ku naqdiyaya. Aad baan ula dhacay siduu naqdinayo, idinka jeeri maayo, laakiin yacni buugu kaliya ka sheekin maayo miyi iyo magaaliyi wuxuu sameeyey, ideolojiyadii afkaarna uu xambaarsan yahay ninkan uu soo gudbinayey. Waxa uu ka sheekeynayaa in dadka marka ereyga xayawaan lagu cayino, qofkaas waa qof xayawaana, kaas waa ey, kaas waa nooca, inaanay dadka badigooda iyo xayawaanku isu qalmin ee xayawaanku marar badan ay ka mudan yihiin. Wuxuu ka sheekeynayaa 60kii ka hor sida qur-aanka loo baran jiray, iyadana in badan ka sheekeynaya. Wuxuu ka sheekeynaya wixii la odhan jiray heerinka. Heerin haddaad tahay ciyaal koosto ama dhalintii magaalada badanka uu kugu cusub yahay, berigii hore inantu markay guumowdo ee ay deegaankeedana cid ka guursata ama soo damaacido hore uga weydo, way iska tegi jirtay oo beelaha kale ay aadi jirtay iyo deegaanada kale lagu guursan jiray. Heerin baa la odhan jiray, waana lamana yesi jirin, maadaama inantaas inay sine iyo xumaan ku dhacda ay ka dhowrsatay oo qoys xalaal ay raadsanayso, lama yesi jirin. Laakiin haddana dee dhaqankii Soomaalida gabadhan si wacan loo soo doonan buu ahaa. Heerinkaasu ka sheekanaya, buuggan idinku deynaya xogteeda. Wuxuu ka warramaya waxa la yihahda garta iyo sida garta loo noqoyo, gartu siday ku habboon tahay iyo sida ay gartu ahayd. Waxa ugu quruxda badan oo ka sheekanaya waxa weeyaan ee meelaha dambe aan idinka soo qaadi karo, nin la odhan jiray Suldaan Diiriye Sugulle Caynaanshe. Waxaan filayaa, haddii aanan khaldanayn, Sugulle Caynaanshe inuu yahay jifida nimankaas Habar Yunis ka midka ah, laandheerayaasha Habar Yunis, reer Daahirka Habar Yunis, reer Caynaanshe la yihahda, Gaashaamiya aaggaa dega, qoyska kasi midkii reer Sugulle la yihahda, Sugulle Caynaanshe inuu ahaa baan filaya, ma huba laakiin, waayo abtirsiintiisa Suldaan Diiriye Sugulle Caynaanshe ayaan ka keenay. Wuxuu ninkaasi dhashay 1803dii, 220 sano ka hor buu ninkaasi dhashay. Kadibna ninkaasi gar baa meel laysugu soo fadhiistay isagoo inan yaroo dhalinyaro ah, inan yar aad u yaro, malaa 15 jir, 20 jir meelahaasa. Dabeetna markii gartii la damcay, arrinkii la sheegay baa la damcay in loo saaro guddida arrinka ka arrimisa oo halkaa intay u baxdo kasoo talisa. Dabeetna nin baa ka cumshiri, War wixii waayeelaho halkaa inoo, war wixii waayeela ragga ha laga soo gura," buu intu, "oo halkaa inoo saara." Dabeetna wuxuu yidhi, "Adeer, wixii waayeelaha gurin ee wixii wax aqoona gura, wixii wax aqoona gura." Markaasuu yidhi, hadalkii baa lala dhacay, ninkii suldaan baa laga dhigay. Ilaa hadda siduu buugga ka sheekanayo, saldanadiisa ilaa hadda way jirtaayo, toddoba suldaan baa iska dhaxlay. Ilaa hadda suldaankii toddobaad mise sideedaad baa nool. Xeerar buu dejiyey markaa ninkaasi. Xeerarkaasi waa xeerar dowladnimo rasmiya ay ka muuqato, waa xeerar in badan dadka kala badbaadinaya. Idinka carshacarshin maayo, buuggan idinkaga tegaya xeerarka. Ugu dambeynta, qodobka uu sida ugu faahfaahsan uga sheekeynaya waxa weeyaan, war xoolaha nool aynu haysano sidee baynu uga faa'iidaysanaa? Yacni intaas aan soo taataabtay iyo inta xogtan faraha badan aan idinka tegey, 162 bog, 170 xataa ma, 162 bog buu ninkaasi kusoo ururiyey. Waana mid ka mida buuggii ugu waaya aragsanaa. Waxaan odhan karaa ilaa hadda Soomaali buugaagtooda intaan akhriyey waa buuggii ugu waaya aragsanaa heedhe ee laga qoray ee uu qof Soomaalihi qoray baan odhan karaa. Marka laga yimaado buugaagta lagaga hadlayo taariikhda iyo kuwa lagaga hadlayo arrimaha noocaas ama biographiga iyo taarikh nololeedka, waa buuggii ugu waaya aragnimada badnaa ee aan akhriyey, sidoo kalena ugu qosolka badnaa. Wax saa isu jeedaya meeshaas, nin 14 sano carruurtiisa intuu Cadan kaga yimi, lacag baan ka soo qaadanaya bangigii Soomaaliya, isiisugu 14 sano ka maqnaa. Waxaasoo dhan 14-kaa sano ay dhaceen. Intaasaan buugga ku ekaynayaa. Waxaa buugga aan ka soo ururiyey intaan akhriyayey aan u fiirsaday erey bixinno badan oo Soomaaliya oo Soomaaligii waaweynaa ah, oo qofkii miyii soo maray ama xogogaal af Soomaaliga u ah aad wax u akhriya uu badanka garanayo, laakiin badiba dhalinyarada reer magaalka ay aanay garanaynin, in badanna akhriskooda caqabad ku noqoto. Welibana kamid a badigooda ay kamid yihiin ereyada ugu badan aniga lagaga cawdo markaan buug soo tarjumayo ama qoraal soo gudbinayo. Ereyadan markaa idiin sharax maayo, waan idiin magacyadoodu baan idiin dulmaraya, ilaa 50 erey weeyaan. Markaad buugga akhriyeysaan, siiqada hadalkuu yaalla baad ka fahmaysaan waxa looga jeeda. Qaar ka midna isagaaba sharaxaya. Ereygii ugu horreeyaan sharaxaya: farlaawe, baaho, gaarabidhaan, damaan, kareeb, hadhimo, hohob, dhafaruur, surmi, guul ooman, guul cokan, dhaqayo, haaneed, miskeed, takar, haysimo, kal, kaldhaaf, wadaan, dawlis, welaf, raray, hoggaanka siidays, gorod, maraboob, kini, muddayo, maax, raq, naanaab, sawac, rimin, goojo, jilibdhig, abaahin, liig, batalaqsi, masanuunin, Heerin, baraar, maqal, yared, yarad ma aha, yared, hawaar, fidhayn, ugub, kaalo, yagleel, sooryo, xawl, tagoog, talalixin, qaameer, murdin, agbara, qardoofe, karaani, maluug, dakano, qarashyaale, fadhooci, shuurin, xidhaale, tulud, wadaool, garangar, meehaad. Af Talyaani ku hadli mayo, af Soomaali. Waxaan buugga markaad akhriyeysaan ayaad siiqadiisa si wacan uga fahmaysaan. Intaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijkeennan. Aadna waan idinku boorinaya buuggan inaad akhridaan, dhalinyaro, waayo aragnimo fara badan oo xog ogaalnimo ay ku dhaahan tahay, oo sida laga qorayna ay ka muuqato daacadnimo fara badan iyo ninkaasi in wixii uu hayay uu soo bandhigo iyo kaftan fara badan ayaa buuggan ku jira. Aad baan buuggan idinku bogaadinaya inaad akhridaan. Weliba buuggan iminka sidaan xogta ku hayo qiimo dhimis buu ku jiraa. Waxaa haysa Qalinmaal, Iqra Books baa haysa. Gobollada kale haddaad joogto, iyaga page-kooda la xidhiidh, iyaga kuu sheegaya meelaha laga helayo. Intaas Ramadaanta ka hadhay iyo bacdaliidka intaa usbuuca iidda ayaa buuggaasi qiimo dhimista ku jira. Waxaan filaya buugga inaad wax badan iyo sheekadaha faraha badan iyo waxa aniga nolosha taarikh nololeedkayga iyo wixii aan soo maray iyo waxyaabahan soo arkay iyo intaas aan isku macmacay inaad wax badan idinka baxeen baan filayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Salaamatile.